Maxkamadda deetana waa kaa waali buu qaadaya markaa. Ku soco.
Midda kale, Caabi, dadkeenu kuma dhalan toos. Gaaladu toos bay yaqaanaan. Inuu qofku nolosha ka dhaco, qof waana noqdo, inuu qofku toos ahaado, dee aanu xaggana u liicin, xaggana u liicin. Laakiin Soomaalidu ma taqaano intaa wax u dhexeeya yaqaanaan: luqluuqmarow, khaayinimo, been, balaaya, waxaasoo dhan. Gaaladuna waxaa ma taqaano, moogta. Wiil baan aqaanay baan ku yidhi beri Jarmalka jooga. Dee waxay ahayd waqti hore eh, ilaa imika 8 sano meelahaasaa ka dambeysay. Walaala, wiilkan mar wax yar haddaan saa u weydiino ama wax yaroo isdhaafi dhaco, guriga dhan buu jajabin jiray. Stress hadha qofka maxaa ka siiya? Waa yaabi jiray. Haddaan fahmay, soo qofkuba saad sheegaysa, soo qofkaba albaabaha hoosta uga xidhan.
Haa, wuu waalan yahay dee. Kiniinkii soo ilaaway. Haddii kale kulligood kiniin baa la siiyaa baqaar fara badan waa si caadiya kuula sheekaysan.
Wallaahi.
Miyaad arag qaar iska qoslaya? Miyaad aragoo iska muxuboonayo maalin maalin 7 casho ama dhowr casho si u qoslaya, hadhowna haddana caytamaya, haddana odhanaya maxaan lahaa? Miyaad arag dadka? Miyaad ku arag TikToka?
Waa arkay, waa arkay, waa buuxdhaaf xitaa.
Waar soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada madaxya. Waar dolaala, maxaad haysaa?
وما شاء معك.
Wallaahi khayr.
Cudur wallaahi, xanuunka.
Ku socda inantana soo dhaweeya. Dhashilaas qorante waa dumaashideen dolaalow.
Waa soo dhow dimash, dimash soo dhow.
Ogaadeen baa. Yaa Caabiyow.
Iyo ogaadena.
Dolaal.
Waa madax sare, ogaadeen maayo, waa nin elii doore.
Ogaadeen kuma soo madax maaha. Ma ogaadeenka haddaa ma jecel.
Laakiin waa ninku, waa nin solmadu wuu kasii sarreeyaa dee.
Ah, allahuma salli calaa Maxamed. Walle.
Solmadu geelqaadka hada iska ilaali.
Waa Dubay soo kalo. Caabiyo soo maaha.
Dubayskuna ma geelqaad baa yana?
War heedhe, iminka joogayeyna xamale, waryaa Ilaahay yaqaan. Balse guba
Yani solmadu waa
gelinaysa cagaha.
Solmadu waa geelqaad, dubayskuna ma geelqaad baa?
Aa, waa dad madmadow oo meelahooda ayaa guban. Anigu hadda Dubays baan kuu sheegaya, soolumadu afka ay gelin maba aqaan oo guban.
Solmadu weli amaan maqal.
Yaa maya, waa maqlay, waa maqlay. Eeg, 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 foostaha nagu riixin iyo dhiiqo.
Ya, ina dhex fadhiistaa baan doonaya.
Maya, maya, reer Burco soomaa yaa.
Laakiin dee kan iyagoo solo wax loogu bixiyo waa hilibka maartay, solaygaa maarta. Hilibkaasaa dibadda lagu dubi jiray, markaasaa dambaska iyo waxaa dhuxusha la dhex geliyo. Ya.
Dhegdheer baa solan jirtee.
Iyana ma solan jirta baalka?
Inagu muslim baa xususho.
Ma
Yeetu baraaca jooji haddaba. Dhiiqahana gelini. Yaa. Solimada miyaa taqaanaa? Dee waa reerihiina. Maxaa tiri walaaley?
War waan salaamay caabiyan adeer, waan ku salaamay. Se caabe ma joogo. Talo muxuu waxbuu karsanaya mise xasiid buu dubanaya maanta?
Soo dhawow inaadan waxbaan cunayabe.
Waan gartay inaad xasiid dubanaysid oo
Soo dhawaada, ku socda.
Mala barbecue baad samaysanaysay mise? War Soomaalidu barbecue ma yaqaanaane, hilbay guriga ku karsadaanoo lafaha ruugaan intay qabsadaan labada dacal goostaane. Inaad waan salaamay, maxaa maanta ka sheekeynaysaa? Bal ku socda.
Waa iska sheekaysanaa inaa biska soo dhawow.
Inaad waan dhawahaye. Wax wara Cabdiraxmaan ma hadlay, madaxweynihii Somaliland?
Cabdiraxmaan waxaa la yidhaha hadlina aamus baa lagu yidhi.
Riwaayadaaba jirta la odhan jiray aan ber dhawayta inta dhegeysto, wallahi waan qoslay. Waxay Afweyne wuxuu inagu yidhi ha hadlin, Allah ha hadlina, ey walba something alla iminka hadlin baa ka dhacday. Talo Somaliland ilan human bay nahay, hadal la-aan ma iska fadhfadhii karnaa? Ilan waxaynu nahay oral society baynu nahay. Talo ma iska fadhii karnaa? Ma dhege ma dee ishun miyaynu midho siin doonaa?
Hana bisikay aamus waa qayb siyaasadda ka mid ahoo.
Ha.
Qolada shuuci Qola ma shuuciga aad u isticmaala dowladda ma communistka nimanka la yidhaha maarta.
Siyaasadda cusub. Ha, dee inu communistka waa khatar ma nihini.
Kuwaas ma ha kuwaas unbaa systemka noocaas isticmaala.
Dee communist markaa ma communistka aynu ku biirnay waaba laynala dagaalamaya haddaynu magacaan nidhaane.
Ya waa Ruush.
Ha, dee waxaa waa laga takhalusay oo haddaynu sheegano communism, haddii laynaga maqlo hawadaa laynugula baxaya.
Waa Ruush system.
Ha, democracy baynu nahay oo waxaan nahay dadka dee waxa weeyaan dantoodana ka fikerayo. Cabdiraxmaan, wallahi waxa looga baahan yahay at least ma horta 26-kii June ma loo dabaaldegay? Yes, Somaliland mise looma dabaaldeginba? Anigu intaasu maanaan arkin.
Ingiriiska xune soo kii Soomaaliya la soo safta maaha.
Uu maxay naga galay Ingiriiska? Waddankeeni baynu joognaa iyo inaga iska erina Ingiriiska.
Markii New York la isku yimi anu Soomaaliyan habi kule inuu Ingiriiska matalay.
Waayo wuxuu u odhanayaa markuu inagu yidhi ha ku darsanine, bal muddo yaro suga, waa inagii maqli weynay. Dee isaguna ina maqli maayo, laakiin inagu waddankeeni baynu haysanaayo inoo nabade, maxaa baynu ka rabnaa Ingiriis iyo Talyaaniga?
Yuhuudigii baa noo dagaalamay oo taariikhdeena inaan la xasuuqeen dowladdaas waxaas inagu waxaas kan Ingiriiska miyaa haa inuu ahaanayaa bow bow.
Iyaga laftigooda maamula indirectly Ingiriiskan iyo Maraykankan iyo Australia, dhulkan Englishka lagu hadlo, even Franska dee dadka maamule ee madaxda ka ahee waxa weeyaan daaha dabadiisa ku jira waxa weeyaan waa saaxiibadeena ina ilmo Bani Israa'iile. Idinku iska daaya, waxbaa lasoo dhiraandhiranayaayo oo reeri maryahay ka yaaceen failed state.
Koley kan haysta prime ministerka waa American citizen wey, I know that.
Ka xagee haystaa?
Israel prime minister.
Ama iyada dadkan Maraykanku asalkiisii ka yimi.
Bisinka soo qabo qofkaa saaran.
Qofkeyna okay, talo waayo qofkaa saaran. Okay, engineer maya. Oh, Cawo, Cawa soo gashay wallahi. Cawo, Cawo, inaadeera soo dhawow. War waa Cawe, meeda Cawo wataa.
Aad baan u dhawahay, aad baan u dhawahay. Maxaa ku hayseen?
Dacwo saaran tahay.
Haa, maxaa ku hayseen? Balwarka keena inaadeer, waan kaa qaaday qaaliyo.
Inaadeera qaaliya, de waxaa lagu hayaa uun Somaliland iyo de inagii oo noqonay waxa weeyaan in wadamadii powerfulka ahaa baynu ku biirnay wadamadii powerfulka ahaa burhkii baa laynoo dhiibayo maalin dhow dad badan baynu madaxa ka tumaynaa sidii abeesada.
Kama daashaan miyaa Somaliland? Goorma? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah weeyaan.
Burhkii baa haysta. De anigu waxaan doonayaa inuu at least anigu waxaan sugayaa uun warka, wallahi wax kale ima at least inuu Cabdiraxmaan he has to say something.
Inuu yidhaahdo bisikay may maqlaysaa inaadeer?
Waa in adeero.
Cabdiraxmaan mudday qaadanaysaa inuu wax yidhaahdo, waa in loo soo qoraayo.
Okay, shaashadiina loo qoro.
Oo shaashadii weyneedna lasoo dhigo, la rakibo, dabeedna far waaweyn lagu qoro, dabeedna uu halkaa inooga jeediyo marka.
Maya, waxaan doonaynaa Cabdiraxmaan inuu apologize ka siiyo. Ala ala.
Orda, iga hor dhaqaaqa, wasaqyahay dhagarta badan.
Ya cabi ma disco ma disco.
Maxaa idinku soo celiyey kaynta?
Ya.
Soo idinma dhihin geeya magaalada? Maxaa dhacay?
Ku soco. Ku soco caabiyo, mise way ka soo baxsantay intaasi?
Muud buu golo shaqo ku jiraa baan malanayaa.
Haa, wuu ka yara muudku ka yara baxay, waxbuu dhegeysanayay. Inaadeer waan islaamayaye, maxaa cusub maanta oo dee aynu kala dhegeysanaa?
Hadda waxaan malanayaa.
Bisinka xilligii maxaa la discoga waan dhaafay, miyaad walan tahay inaad?
Ha, waxaan mooday inaad madaxa ka ciyaarayso.
Hamayna 20 sano ka hor ama 30 sano, 25 sano ka hor laga yaabo.
Yaa maya, waxaan tidhi kolay barigii wuu ka daalay, madaxu ka ciyaaraya. Danskii madaxa, break danskii waa dhaaftay, malaakiin madaxa kugu harsan.
Waa ku socda, ku socda, waa qac weeyaan.
Caabiyo War caabiyo, waq salaamin adeer, see tahay?
Qac bay naga yeersiisay.
Ma fiican tahay? Ilka caso waa ninkii Cali arag iyo waran. Dee niyo qolka dhexdhexaad baan moodayay, qolkiiba waxa dee malaa local baad ka dhigtay qolkii niyo kala kaftame.
Maxaa la jeedaa local? Maxaa la jeedaa?
Maxaa dhacana inaade?
Maxaa dhacay?
Dee niyo qolkii mucaarid baa kusoo badanayay, qolkii madaxweynaha waa laga caayayaa, afkaarta qofka waa la dhibsanayaa, dee qofkuna afkaartiisa isaga wax xora moogtay qofkaas.
Dee waa madaxweynaha karbaasha taadu.
Haddana caymana amaana haddaa.
Qofka muurka yara galnayo aan yara hadlay, muurka galo, markaasaan kugu dhiibaya inaad
Amaanta amaanta hablaha
Baldaaya si arsi araga hadle.
Horta muurka iga gal, ninkan hadlaya muxuu ahaa? Dee waan kaaga baxabe.
Amaanta hablaha le mana amaanaa.
Nin baan la hadlayay, iga raalli ahow saaxiibow. Nin baan waxa weydiiyey, adiga kuma weydiin su-aasha, adiga kuma weydiin su-aasha, adiga kuguma socoto, waad iga raalli ahaan kartaa.
Waa ka raali ahaa, laakiin de anagu baa dactarman.
Anigu nin baan la hadlayay, marka qof qof la hadlayo qofka soo dhex kalana waa yara khalad moogtahay.
Waayo.
Waana ku xushmaynaya, weliba aad baan ku xushmaynayaa.
Waayo, ku soco waayo.
Nin baan wax weydiiyey, marka dee madaxweynaha waa la mucaaridi karaa, laakiin cayda lafajabkii ma fiicna. Dee madaxweynaha cid kasta waa caayi kartaa, waa la dhaliili karaa. Muurka galinaade, raalli hawo.
Dee Caliya, waadna akiis garaynaysaa yaa caay, anigu mama maqalba wallahi iyadoo la caay.
Adiga adiga ma Adiga waqti iminka ma waqti hore maahe.
Ha, okay, ku socoyna.
Laakiin ninkaas muurka maga yar galaniyo, ninkaas isagu yar kacsan yahay. Anuu caabi baan su-aal weydiiyey, qofka su-aasha la weydiiyo baa ka jawaabi kara. Habeen dhawaad afkaar baan meeshan ka soo jeediyey caabi, waxna waan dhaliilayay, waxna waan toosinayay. Anuu Somalilander baan ahay, Somalilander weliba ku adag baan ahay. Anugu waxaan jeclay qaramada ila socoto, Soomaaliya ila meel gaadho. Qofkii hagardaameynaya de waa ka qabanaynaa, waana tilmaamaynaa. Oo dhaliisha dawligeed ba la isdhaliili jiray. Madaxweynuhu intaasoo yaa dooratay madaxweynuhu yahay, mid mucaarida iyo mid muxaafida waa la dhaliili karaa, laakiin cayda lafjabkii ma fiicna, in la ataago ma fiicna qofka afkaartiisa. Haddii afkaarta qofkaas kugu socon weydo, waad ka jawaabi kartaa, waanaad ka aamusin kartaa. Marka balcaad qolka ka sheekeeyo, qolkii xagjir buu noqday kaftane.
Warhaadha dee horta qolkan anigu xusbiyada mucaaradkaa baan ahay, maxaafidka ma ihi. Ninka laada Cali Siyaarago saasii tahay, kuwa isku sheegay inay maxaafidka taageeraan annagaa nala moodaa, maalin kasta nalagu yidhaahde maxaafid baad noqotay, haddana aad lagaado ama cay ama wax lamida. Inta iminka xaaladaha lagu jiro, waxa dantee laga midaysan yahay iyo qarannimada in la wada ilaaliyo baan ka doorbidna, maadaama iminka xilli doorashana aan lagu jirin oo doorasho la gelaya aanay jirin, wax loo buuqo oo dadka loo kala kaxeeyo ama loo murmaa aanay jirin. Hadalka adaa keenay, anigoo anigii su-aasha kaa weydiiyey, waxaa tii dadkan waxa caayayaa waa garaacdii meesha lagaga tegey. Eeg horta, ila cid kaloo meesha ka timi ma jirto, waa garaacdii meesha lagaga tegey cidda wax dhaliilaysa oo meesha lagaga tegay. Anigu waxaan ku uri dadkii wada hebel iyo heblaayo madhan bay ahaayeen, see u noqonaya? Waa anigii su-aasha ku weydiinayay. Joohaan baa adiga kaa daba qaadatay, waxay tahay hadday hadalku yahay qofka dadkan iminka qaylinaya ee markii horena qaar qaylinayeen, haddii laga dhigayo la yidhaahdo waa garaacdii nalagaga tegey, dee shalayba kuwii qaylinaya garaac bay noqonayaa bay ti oo madaxweyne ugu horreeya ee siidhiga sitay.
Dee madaxweyne
Hadalkaa sugdee horta inaadeen hadalkaagii unbay ka daba tagtay inaadeen markii dambena waaba laysku qaylin gaadho. Taasi maaha in madaxweynaha toos u cayday ee macnaheedu wuxuu yahay haddii laga soo horjeesto madaxweynaha, haddii laga soo horjeesto la mucaarado dadka qaylinaya, haddii la yidhaahdo waa dad bilaanasaba ama waa dadkii meesha lagu soo, dee shalayba qoladii mucaaradka ahayd markaasay qaylinaysay, dee sidaas lamida bay noqonaysaa oo madaxweyne ugu horreeya bay tihi. Marka tusaalay ku siinaysaa adiga ee madaxweynaha toos may caay oo may odhan madaxweynuhu waa caynkaa. Soo garteen armaa? Marka dee madaxweynaha iyo muxaafid haddaad u tahay iyo qaranka inaga wada dhexeeyo inaynu wada ilaashano waa wax saxa. Maxaa la yidhaahdaa, waxay aflagaado shakhsiga qofka toos loogu qaaday. Iminka haddaan idhahdo madaxweynuhu waa sidaa iyo sidaa, dee taasa markaas aflagaado toosa noqonaysa oo madaxweynaha toos ugu soo qaaday. Laakiin iyadoo anigu sidaan u arkayay, tusaalay ku siinaysa adiga.
Kuwan maanta jooga ee wax dhaliilayana yaan loo arkin, aan loo caqli celiyo, wax wanaagsan dhinaca wanaagsana laga tuso. Laakiin hadday kuwa maanta jooga ee yidhaahda mucaarad baa ama meelaha ka hadlaya sida khaldan u hadlaya aynu nidhaahno waa garaac, macnaheedu waxay noqonaysaa kuwii ka horreeyana garaac bay noqonaysaa. Saasunbay adiga kuula hadlaysay. Inan kalaana soo gashay oo waxa kuuriyaduna xaraaradeedu cirkaa maraysa. Marka aad ku dirina madaxweynahana dadka ilma adeeraya oo yaan laga soo qof aan uga jeedina ku soo jeedinina. Dalkuna way naga wada dhexeeyaa dhammaanteen. Kaa qaylinaya sida khaldan oo haddii xitaa mid ka soo horjeedaba, kulligeen wada muwaadiniin baynuna. Marka waa in waxaan la dhaafin aanay wax jira waxaan la dhaafin oo laga tallaabi karin. Qofka madaxweynaha caayaana dee isaga afkiisa ku caayo dembigiisa leh, qof kale afkiisa ma odhan, isaga Ilaahay la xisaabtamaya hadduu wax khaldan ka sheegay iyo hadduu shakhsiyan maxaa la yidhaahdaa uu ugu xadgudbaba. Adiguna la qaybsan maysa, adiguna la qaybsan ha sugina, adiguna la qaybsan maysa, anna la qaybsan maayo. Haddaan anigu aflagaadeeyo madaxweynaha, waxaan ku idhaa ku xadgudbay, anaa dembigaa la soo taagaya. Marka dadku waa inay gartaan inaad wixii la kala gartaa inkastay khalad tahayba. Marka ku soco cawo inaad marka qolku waa qolkeenna inaadan calow waynu ku wada sheekaysanaynaa. Dad kale afkaar duwan baa isugu yimaado, qofba dhinac buu iska taagayaa. Inaga ilaaliya waxyaaba. Iminka gabadh Duufaan lahay magacii hore saysataan garan waayo. Duufaan miyaad garanaysaa, calow?
Anuu gabadha ma qaran, laakiin anuu gabadhii kalaba ka darnayd oo dee gabadha isu jawaabayana lala haladaygu qornayd. Qofku wuxuu dhaliili karaa sax, dhaliisha waxay u samaysa dhaliisha.
Haladaygu way kacsaneed habeenadaasoo yaabay naga maqnayd xitaa.
Sideedaba dhaliishu aan ku dhameeye.
Marka inaadeen anigu ma jecli cayda inaadeen shakhsiyankaa in la iscaayo ma jecli. Anigu Johanna waan aqaanaa, Johan de waa mucaarad, laakiin iyadu anigu waxaan u fahmay dadka isma fahmaan. Johan 200 oo qof baan arko aan isfahminba. Iyadu waxay ka waday kuwa maanta jooga haddaynu nahaa waa garaac, dee garaac kuwii ka horreeyey wax caayana garaac bay noqonayaan beyti ee mucaaradka ahaa.
Niyo horta waa mahadsan tahay.
Hadalkaasi kaaga wada haa.
Horta inaadeer waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waa cid kasta waa dhaliili karta oo muwaadini. Dee mucaaradnimadana de waabaynu xisbiyaa loo samaystay, qofku wuu dhaliili karaa, waana waxna waa la toosin karaa. Laakiin horta qadiyad bayna midaysa, Somaliland bayna midaysa. Aniga ila iga dunta ma jeclid, adna ila adna kaa dunta ma jeclid. Qof kasta.
Sug one second, sug inaadeer. Cawo shaqo ku jirta baa doonaysana waxay weydiisay inaadeer. Caway ma joogtaa? Cawo meela miyay degtay?
Maya, malaa waad ku yaro dheerayseenoo yaro muudkay gashaye.
Okay, marka soo cawo marka telefoonka ka soo noqotay
Adag yar ma weydiiye Cali Seeragoo, maxaa madaxweynaheena aynu sugayna laga hortegay calanka waxa weeyaan buluuga, tayga buluuga u xidhay talo?
Niyo marada anigu wax weyn baa uma arko, laakiin qofka haddii wax
Magay baan ka ahayn anigaygani weligay mara buluuga ma iibsan, waayo waxa cadowgaaga sito waaba matag waaba iga qabtaba. Marka maxaa taay iyo kalaro badan baa jiro e maxaa calankii maxaa buluuga usoo xidhay talo?
Anuu Anuu iminkaaba kuu sheegayaaba, sideedaba nimankan madaxweynaha brotocolka ka simaa, brotocolka madaxweynaha nimankan 90% ma yaqaanaan xushay.
Xidigtu baa ka maqnayde.
Waa dhaliil meesha taalla, waa kula kugu taageersanahay. Laakiin marka mara la eego, dee adduunka suurku nooc walba uu noqon karaa, laakiin wax buluugo imika de maaragtay wax laga soo dhex saaro ma arkayn. Laakiin haddana protocolku systemka sidiisaba uu xun yahay. Madaxweynaha protocolkiisa nimanka la saaray way khaldan yihiin, waxyaabo badan baa khaldan, sidaas loo soo dhaweynaya khaldan, qaabka madaxweynaha xitaa safetygiis loo safety garaynaya marmarka qaar way habacsan tahay. Waxaasoo dhan waa in la toosiyo muhiim oo la baraarujiyo. Dee waana u sheegaynaa, cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaynaa. Laakiin mara wax weyn maaha. Gurigaaga waxaa laga yaaba mara buluugi la taallo ama shiid buluugi la yaallo. Haddii laakiin la isla wax ka daya wax way noqonaysaa, laakiin inta wanaagsan baynu qaadanaynaa, inta xun
Horta shiidka ma xidhataa bisinkay? Ma garanayso shiidka sheegaysa shiidka.
Aabiyow, ma ku yaro socdaa in adeer?
Haa, dad soo baxday haa.
Kama culataa?
Maya, anuu shiidna ma xidha walaale. Walaal horta aad baad u mahadsantihiin caabiyo inaad soo qabatay, waana idin salaamayaa. Amuurta aniga aan arkay iyo cajabta aan arkay Somaliland labadaas sannadood ee dowladdeenu joogtay, ilmaadeerayaala, waxaa la doonayaa qolkii lasoo galo iyo albaab kasta oo maxay tolay lasoo garaacaba in la yidhaahdo madaxweynaha waxba kama sheegi kartaan oo ma dhaliili kartaan oo ma caayi kartaan. Marka qolalkoodii loo daayey dadkii dowladda taageerayey, annagoona annaguwa mucaarad ku ahaynay dowladdeedii hayn, iyagaa dowladdoodii ka dhigaye.
Kuwayagii baana lagaga daba yimi. Waxaa la leeyahay, maxay tolay, maxaa madaxweynaha loo aflagaadanaya? Madaxweynaha dadka miyaa laga xigaa? Midda labaad, madaxweynahanu muxuu madaxweynayaashii soo joogay ee la caayayey uu dheer yahay? Waa madaxweyne jilicsan, waa madaxweyne brotocoola, waa madaxweyne baan balaaqad lahayn, waa madaxweyne dad waalani ku xeeran yihiin, waa madaxweyne maxay tolay dadka hareere taagnaa, hareere taagani aad moodaysid inay maxay tolay uurkii hooyadooda colaad kala soo baxeen. Waa dad doonaya maxay tolay dadka inay afka wada qabtaan, waa dad doonaya maxay tolay inay dadka
Dee bas bas haddaba Caway, madaxweynaha halka kuwa ku xareeraysan haddaad doonto aqri karo, halkaa usii dhaafin madaxweynaha, ku soco.
Anigu intii madaxweynaha waanu kuwa ku hareersanada waan usoo socdaa, ma hadlaada ina waxor baan ahay anigu.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Kuwa ku hareeray.
Afka ha qabanina, hala hadlo. Adigu waxaa sii daadiid ka cunta.
Marka waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, annaku xor baanu nahay, annaku xor baanu soo dhalannay. Hey, how are you? Annaku xor baanu soo dhalannay, waanu hadlaynaa. Dadka waalana maxay tolay odayga ku hareeraysan baanu arkaynaa, dadka odayga ceebaynayaanu arkaynaa, dadka wada xiirxiiran baanu arkaynaa. Inaad reer madaxweyne lacaaya, madaxweyne lacaayuu leeyahay, barotokool lacaaya, barotokool lacaayuu leeyahay. Somaliland waxba iskama bedelina, waa tii halkii uunbay taagan tahay, hoos baabay uga sii dhacday. Taa waxaa noo raaca anagu dee mucaarad baanu nahay, midinka managaa idin dhalnay oo dushaanu idinku sidna? Waar dee mucaarad baanu nahay, madaxweynaha waanu idinla taageeraynaa oo shacabkaanu idinla tumaynaa. Jirtoona maalintii dhaweyd dadkii soo dhaweeyana laga keenay go'da oo aanay qof xitaa hagaagsani ku jirin, oo gawaadhi lagu soo guray, oo dadkaanu arki jirnay aanay u soo bixin, oo dadkaanu arki jirnay aanay durbaanadii sacbada u tumaynin, oo dadkaanu arki jirnay aanaan ka hortiisa ka arag, oo dad horu iyo daba marayo orday iyo odag iyo bir dhabarka laga geliyo, barotokoolkiiyo liita iyo dad wada xiirxiiranaad moodid inaad ciil qabto dhidid ka da'ayo aanu arkaynay. Haddana inaad aragtaa anagu dad mucaaradaanu nahay, laakiin madaxweynaha waanu iyo dowladdaba waanu taageersanahay, waa dalkayagii, laakiin aan afkayagana ma qaban kartaan. Golayaasheedaanu annagu joognaa, halkan baanu ka hadlaynaa. Maxalka maanta haddii laha ka dhigo kuwiina dadka ku caayi jirteen waa idiin daynay, waxba nina afka ha ka xumbaynina. This is my home, halkan aan fadhiyaa waa albaabka.
Wax ku weydiiye, maxaa madaxweynaha saxaabada dhabarka looga geliyey?
Waxaa looga geliyey dee dhabarkaa lagu soo tiirinayay. Marka waxa weeyaan madaxweynaha Cabdiraxmaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan sanad iyo badh magaciisa ku dhawaaqin, laakiin ilaa iyo intii waan ku ayaamo dhaweed waan ku dhawaaqay. Sababtu ku tahay waxaan ugu dhawaaqi waayey madaxweyne dal u soo socda, nin waddan u soo socda inuu xukumo. Tii dhacday inaad may dhacdeen, tii inugu dhacday may dhacdeen. Waxaa lagu liqay oo maalinka maanta lagu ilaabay oo maalinka maanta aynu maxay tole wixii nidhi daantaa joorana daad ha qaado, wixii daantan yaallana daad ha qaado. Ictiraafkaa inoo yimi, waxaynu nidhi idinku ka roonaada oo isku duubnaada. Inaadan halkan intaad noogu timaadaan afka kama xumbaynaysaan, ma odhanaysaan maxaa halkan hebelow iyo hebelow. Halkan waa gola mucaarad, annagaa iskale, waanu fadhiyaynaa, hablaha jooga afkayaga waxaanu xumaana waxaanu aragno waanu dhaliilaynaa. Inaad ersiyaad berebere horuu baktiyey, Nigeria lagu soo dhintay, haddii Ilaahay ka dhigo oo lagu aasay waddankiisii. Xor baanu nahay, waanu hadlaynaa, afkayga annagaa leh, wixii xunna waanu sheegaynaa, birta dhabarka layska geliyaanu sheegaynaa, baalka weyn weyne maxay tole layidhi baxbaddaa lagu baratokorgaraynaya caloosha layska xidhaanu sheegaynaa, dadkii dhididku ka carar ka da'ayay la hareer ordayaanu sheegaynaa, dadka xeerxiirane madaxtooyada fadhiya maxay tole midiyaha haystaanu sheegaynaa, dadka colaadiyo curfigu ka buuxaanu sheegaynaa. Inaadan afkayga annagaa leh, xor baanu nahay. Dowladdana maalinka maanta waa taayadii, nagama xigsan kartaan, afkanana ma qaban kartaan. Waan soo dhigay.
Cidi kaama xigsanaysa, waa sax, waa intaa waad ku saxan tahay. Dee mucaarid hataa u tahay iyo muwaadinad labadaba waad xaq baad u leedahay. Anuu intaad hadlaysa muurkan kaaga jiray, mid baan ka jawaabaya bisinka weydiisay ay leedahay odayga maxaa dhabarka wax looga geliyey. Horta gawaadhidan la keena waa gawaadhidan xabaddu kari jirin, xabaddu ma karto labadan gaari, waliba waa laba gaari, waa kii uu qoorta kala baxay mid kaloo ag socday. Markaas taas weeyaan, odaygu dee dhabarkana ma la'a, calooshana kama xanuunsanayo, safetigiisa la ilaalinayay. Cadow badan baa jira, intii ictiraafka la keenayna cadowgu waa badan yahay, gudaha waliba aad u badan yahay, dibadda aba la qaatay, guduhu ku badan yahay. Marka wax badan baa la safety garaynayaa, laakiin odaygu nin caafimaad qaba weeyaan, shaanshadna loo samayn maayo, warqadna loo qori maayo, isaga akhrisanaya. Laakiin wax waad mucaadiri kartaa, laakiin mucaaridka lafajabka cidi kaa yeeli mayso, waa lagu qabanayaa, waana ka baxay.
Walaa waa hanjabaadii Maraykanka.
Isug, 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 isug.
Waa lagu qabanaya cawar.
Isug, isug, waa aniga.
Oday meel awal gaari mar laga Toosinaynin gacmaha in la istaajiyo.
Hadda waa aniga qofka la qabanayaa. Inaadeer haatig burhaamig baan ku leeyahay, ma aniga mana ay qaban kartaan? Aniga imana qabanaysaan, imana soo dhawaanaysaan, toobkaan gashanahayna ma taabanaysaan, kumana dhacdaan. Haddaa faanaysaan oo cadowga gudaha jooga ayay ahaayeen. Idinkaa cadowga gudaha ah, horena u ahaa, iminkana ah, idinkaa isku mucaarada. Cadowga gudaha jooga halkay joogaan? War waa xanuunsanaysaan, duba fadhiista. Anigana ima taaban kartaan inaadeer. Naag British oo baasboor British haystaan gacan ima saari kartaan. Haddaanan xitaa haysalan Somaliland joogay, ab iyo ab wallaahi baynadan saa ii taabatay.
War shaashada garaaca, shaashada oo inoo sheergaraya qolka, xaaladii way adkaatay. Anigu cawo ha
Amba British baan kula haystaa.
Ha sug, calaw sug, cawo habeenkii
Saad u qabanaysaa marka haddaad birta haysto, saad u qaban?
War balukaadida ay nawaalin ninkan la yidhaahdo Cali wuxuu doonayaa madaxweynaha jamal buu idin tuuraya.
Ha, jamal buu tuur, waanu garanay, laakiin
Yaanu idin waalin ilma adeerayaal, yaa laydin hordhigin. Maxaa la madaxweynaha? War maxaad Xasan u soo cawa ha dhamaysata, cawa dhamayso deeta. Qolkana shaashada ilma, qolkana shaashada garaaca ilma adeerayaal.
Dee Cawaanaa ku xigee saa tahay dee caabiyow, xagad iga dulbooday.
Ku socda, ku socda.
Caway soo dhame, caway soo dhame, cidina yaa ku dhaca. Wallaahi bilaahi, waxa weeyaan duqsiga ku taabtaa shan xabadooda inta loo hanjabayo dadka caadiga ah. Waxa Hargeysa iyo dhex jooga waxa weeyaan raggii dhiig iyo cabka ahaa ee ciidanka qaranka Somaliland.
Ku soco, ku soco in adeeray, anigu biisi baa noqdee.
Haa, raggii ciidanka qaranka Somaliland madaxa kaga taagnaa ayaa Hargeysa dhex marmarayo la ilaalinaya, iyo kuwii ciidanka basaasay oo la yidhi daaha dabadiisa jooga, lacag baa laydin siinayaaye. Cawa halkan ka hadashay oo waxba xitaa odhanin, waa lagu qabanaya, waa lagu qaban doonaa. Waxaan soo xasuustay in yaraan ii sheekadaafee Dhulbaantu markii Afweyna joogay waxay odhan jireen CID baan nahay. Anagoo yaryaro dee ablo waaweyn askara ciyaaraya iska ayaa.
Iska soo qarxisayba markaan bay jirtay.
Ha sugida adeero. Markaasay meesha waxay ku yidhahdeen hablihii oo u yeedhaan masay yidhahdeen, "Maxaa dhegaysanaysaan?" Inanti weli markay ilaa alaanka soo xasuusto wa qososha, waxay tidhi, "Dhulbahanti inaanay caqli ahayn madii sheegaya." Markaasay tidhi, "Waxba." Markaasuu yidhi, waxa hadlaya waa rikoorka bay tiri. Marka uu ka baxo ee tashuushada maarata gurr waa ka yidhaahdaa. Markaasuu yidhi, markaasay tidhi, "Reedioga waxba hadli maayo." Bas baktiya madaxweynihii iyo madaxweyne kalaa wada hadlaya. Marka iminka waxay noqotayba Cabdiraxmaan ha ka hadlina, haddii kale waa laydin xidhayaa. Basaboor Ingiriisana wuu haystaayo, Great Britain buu joogaayo, qaxoonti buu isdhiibayo, waa ka halkaa fadhiya. Dad kale wuxuu hanjabaya, waa lagu xidhayaa. Wariyaan basaboorka yar lagaa qaadin hoy, cid aad xidhi kartaana ma jirta. In adeer waxba hanjabaadii Maraykanka meesha ha la imanin. Somaliland inta la caayayey Muuse ee meesha inta lasoo fadhiistay rag waaweyn lahaa, Muuse saafe, Muuse kan kale, Muuse kan kale, weligay odhan kari maayo, waayo dee aniga layma soo barin. Anigu qof Somaliland darabaan ahay, qof mucaaridaan ahay, laakiin waxaan ahay mucaarad sharaf leh oon ku mucaaridin cay kusoo caanbixin. Anigu waxaan ahay qof mucaarida, laakiin mucaarida markay yimaadaan xisbiyadu, markay yimaadaan ee la baratamayo, ayaanu doonaynaa inaanu dhaliisha aanu ururino, aanu sheegno, laakiin intaanu meel soo fadhiisano barooran mayno oo madaxweyne caayi mayno oo qabiil caayi mayno oo kan samayn mayno. Waxa waan ka kornay inaadan Ilaahay baan maskaxda bil'aadmigaa si u wadagelinin. Anigu dad muwaadiniina baanu nahay Somalilander. Waxaan arkayay nin halkeerahoo beri ku tuman jiray Muuse ayaa maanta meelaha ka lahaa Cabdiraxmaan, haa, idinku bari baa tihi, waqooyi bari baa tihi, anigu waan idin jecelahay, laakiin Somaliland iska daaya. Wax waqooyi bari la yidhaahdo ma jirto. Waxa weeyaan waa bariga Sool, waqooyiga bariga lagu waashay Burco ku jirto oo dad laandheerayaal oo ilaaliyo Somaliland, ilaaliyaasha Somaliland baa joogaa. Dadkii calanka halkaa markay waxweeyaan lagu dhawaaqay Somaliland, ragga ilaa iyo maanta u taagan baa halka ku nool. Marka Anigu qof xanuunsanaya ma sheegin, laakiin Somaliland ha ku dadka ha ku carinina. Dad waxaa jira iska caqli gaabaho, marka waxyaalaha laga hadlo hadhowta ka hadlaya. Laakiin Somaliland looma socdo Cabdiraxmaan, laakiin dhaliili meel bay taalla, waa la istacayadeynaya. Haddaad danqanaysaan oo aad tihiin mataqaanaa waxa weeyaan nabara aad leedihiin sidii daa-uuska, dee inaad meelahan oo kale lama yimaadee. Dhagaha inta cudbi la gashado ayaa meel sariirta barkimada madaxa la iska saaraya, la dhuuntaa. Laakiin haddii aad tahay qof dood yaqaana oo wax ka hadli karaya, waxa weeyaan ha ka hadlinaya madaxweynaha ha ka hadlina. Anigu mucaarad baan ahay, laakiin waxaan ahay anigu mucaarad haddii uu la soo baxo seefihiisa, waxa weeyaan lagu kala guurayo. Laakiin anigu dee madaxweyne halkan ma soo fadhiisanan madaxweynaha wax ka sheego, Somalilandna cadowga oo la caayo oo la soo saftay cadowgii Somaliland oo maalin kasta meesha kale yuhuud baa tihiin, reer wadanna waa reerkii, waa kuwii bixiyey bay ahaayeen, oromaa tihiine nacaayaye meesha lasoo niikinayay. War Somaliland ha la wada ilaashano niyaho. Wax alaaliyo waxaad kaga xoog weyn tahay iyo waxaad wax taraysaa halkaa kamaydin ooydeenoo raggii wadani u caytamayay maanta may caayeen Cabdiraxmaan. Haddii ay mataqaanaa naf ay ku ogyihiin iyo in qabiil la isugu yihiin oo meesha qabiil maaha. Cabdiraxmaan qarankaa doortay, qarankaana lagala xisaabtamaya haddii uu in yaroo dhaliila. That's why baan lahaa muxuu tayga bluega usoo xidhay? Why? That's a question mark.
Horta bisinka waxbaad xasuusisee berigii markan muxaafidka ahayne, xusbiga muxaafidka ay doonayeen inay ka sheekeeyaan xusbiga Wadani. Hadda anigu reer sheegi maayo, xusbiga Wadani maanta talada hayaa sheegaya. Waa kuwii odhan jiray Oromaa noqoteen ama Gadhaa noqoteen, Oromaa noqoteen, maxaa la yidhahdaa
Ee inaga saarayba nasabiyadii naga saaray.
Iyagu ka soo horreeyaba, maxaa la kuwii cadowga Somaliland ba ka soo horreeyay halkan intay nagu yimaadaan. Annagu midna annagu maanaa noqon. Maxaa diiday maanta inaynu halkan istaagno nidhaahno qolada magaca le ku sheegno?
Inaadan waxaan la yaabsanahay
Su-aali weydii bisinka horta, su-aali weydii. Gurigaaga shiid ma yaala? Shuug buluugi ma yaala? Dinac shiido buluugi.
Balaayaa blue haysataa. Anigu ma sida Cabdiraxmaan baan tahay blue ya soo xidhanaya iyadoo internationally lay daawanayo, Somaliland oo dhan ay dooratay oo
Ma xidhataba, maba xidhatee weligeed ma xidhataan
Wallahi waaban ka xanaaqa, waxa xidhaa ma ka xanaaqa. Markaan arkay tayga anigu ma eegin wax alla iyo wixii professional.
Ma shiidka Shiidka miyaad xidhataa, shiidka horta?
Inaad kolley shiidka dee dadka masaakiintaaba xidhe u daaya madigooda. Dad baa loogu talagalay inay isku asturaane.
Soo dhamaysa inaadeen markaa
Inaadeer waan soo dhamaystay wallahi, aad baan ii salaamaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay ninka Cali sii arag, inaad ma tihid waxa weeyaan nin dowladda difaacaya, waxaa tahay nin Cabdiraxmaan ummadda ku diraya ee dib u fadhiisa baan ku leeyahay. Wixii laga sheegana dad reer Somaliland baa ka sheegaya, hubna ma sitaan afkooda, laakiin gantaala qaar ka dhaca, laakiin imika way turayaan gantaalaa dhaca wallaahi iyo bilaahi. Markaasaa cabcaabi waxaan ka baqaya inuu meesha imika yidhahdo sidii maasha Alla kada kada. Marka aad baan idiin salaamayaa ee ku socda inaad soo dhawaada dadka sharafta leh ee mataqaanaa soo galay reer Somaliland.
Bal ninkan injineerka, haa, bal ninkan injineerka ku qortay ee waxanku injineerka meelku ma labadii sano injineernimada la dhameeyey ilama ahayn marka hore magacane.
Haa, waa sanadkii 9-kii bilood la dhameeyey, 8-dii biloode. Marka horeba dee waxba gaba dhinayna, waa yara oo guudmar u baheeda. Horta way salaamayaa dhammaantiin, aad baa salaamantiin. Horta dee xukuumadda iyo madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, taas wax weyn maaha. Inkastoo mucaaradba jirinba oo dee asxaabtiina dee meelo maryaba lama arag. Lama haddaa xisbiya mucaaradi jirinna, shacab dee dhurmaya waa iska naaqusoo dee wax baawaro badan ma leh. Waayo anagu markaa mucaaradka dee xisbi qaran baan haysano mucaarada oo kulul dee. Marka xisbiga ayaa wax isa jaan qaadi jiray shacabkii mucaaradka ahaa oo dee af iyo aadinba waa lagu dhaqaajinayay oo saasay baasha horta ay ku socotay. Laakiin maanta werwerba lama qabo oo dee cid ku mucaaradi ayaa jirin.
Oo Markaa waxaad leedahay waa ina lagu mucaaradaa baad leedahay.
Dee se haa.
Maaha.
Waar Caabiyo, waan ku salaamayaa iyo adiga iyo dhammaan.
Haa.
Haa, mucaaradka ma saaxiibayaal, haa, soo diyaar garooba halkan alalabayna ka sheeg.
Anaa ugu horeeya soo dhig.
War horta in yaraan inta xasuusiya mucaaradka de waxay u yaqaaneen
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, haa, aan dhamaysto.
Waar wuu dhameeyey, waxba inooma sheegaye, waxba inooma sheegine.
Ma dhamayn, mudgal niyo mudgal niyo dee duka daran horta ninkan mudgal ma dhamayn axshooda.
Horta mucaaradka waa asxaabta mucaaradka, waa mucaarad la yidhaa marka hore iyo shacabkooda oo iswata. Ma hadda asxaab mucaarad ay jirin, dee qof shacab oo meel ka hadlaya dee xukuumadda waxba ma yeeli karo. Taa marka laga yimaado, waxa weeye waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey. Dee adigu imika wax samee oo ciidanka madax iskaga taag. Waxa weeye dee calaasho ma garanayso oo dee samee.
Marka ayaa ku ilaalinaya haddii ciidanka la calaashado?
Dee iyo maanaa ilaalin buu
Walina iyo injineerka iska soo masaxo, waxaad isu bixisaa dhabayaco isu bixi.
Bisinkay khaldamay.
Ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo.
Sheegaya u kaadi. Ha, wax fahan inaadeer.
Dhameeyo. Oo waxaa kuwa ciidanka la laayaa may fahad madaxweynaha laftigiisa waxa ku wuri markuu waraaq qoro waraaqa laga toban diraa, may fahantay? Oo waxa ku uu harsan waayo soo ka naaxayba kaayagu u naaxaybe waa cabayr buu noqday. Maad arkay inantii lahayd itixaadkii oday yar cad weeyo
Noo kaalay, madaxweynayaashii hore markii sanad
Wadaniga dhabti waa kuwa wadaniga dhabti waka.
Wadaniga dhabta waa
Ha ii kaadi, ha ii kaadi. Ha, madaxweynayaashii hore markay sanad joogaan isagoo timo caddaadeen oo qolfoofa baynu arki jirnay, ama 2 sano markuu joogo. Waa sida Cabdiraxmaan, waa sidaad sheegtay, waxbaa la xasuustay, wuxuu noqdayba dhalxash buu noqday. Bal ku soco.
Baradhuuba noqday, ba baradho wuu bislaaday.
Haa, waxa weeye dee waa la koolinba, waa sidee, waa marka Muuse asoo qalab ka dhigay.
Waay, bal muud yara gala, muud yara gala saaxiibo. War horta aynu mid isla fahanno. Wadaniga dhabta horta waa kuwa ma aha dad u tababaran inay dal hogaamiyaan, ma aha dad u tababaran.
Warhadhe mucaarad baynu nahay. Adigu ma wadani baa tahay? Halow Kaarsha, may maqlaysaa? Ninkani waa xisbiga Wadani, waa maxaafidiintii. De wuxuu yidhi waa seexatay. Adigu mucaarad ma tahay mise maxaafidkaa tahay?
Anigu mucaarad baan ahay.
Qarankani dowlad buu leeyahay.
Anigu mucaarad baan ahay kowdhi.
Okay, taada ku dhil haddaba.
Eeg, laakiin caabiyo inaad mid baa jirta, mucaaradadu iyo haddii layba ku leeyahay waa kala laba.
Laa ilaaha illa Allah, waa kuwaa dee wax allaale wax mucaarad layaa ma jiraan. Waa kaa way soo wareegayaan. Ma haddana waxaa jirta
Dee inagu waxaynu u dhaqan dee horta
Madaxweyne Cabdiraxmaan baa loo door, ma maqlaysaa? Madaxweyne Cabdiraxmaan baa dalka loo doortay, dalkuna xukuumad buu leeyahay iyo dowlad buu leeyahay. Saad garatay maaha? Amnigiisa iyo difaaciisa iyo qarannimadiisa iyo ilaalintiisa iyo sharciyadiisa xukuumaddaasaa ka mas-uula. La xisaabtan. Adigu hadda waxba kama ilaaliso, ha ku meelaysanin. Mee qarannimadaanu eegaynaa, mee keeba dhagxaan ku soo daaday haddaad doonayso, markaa ku socotaada wado.
Horta haya, mid baa jirta. Midda jirtaa waxa weeye, mucaaradadu waa run, waa loo baahan yahay, laakiin sharci jebin iyo mucaaradadii aynu kala baranno. Innagu dee dad cawaana ma nihin oo dadka geela wata ee Ilaahay aynu meesha xalka ugu dhiibnay. Xal baa loogu dhiibay reer Wadani meesha. Ma aha xukuumad ku timi haddii layba ku rooyeysi transparency ah, xal baa loogu dhiibay.
No, laakiin maxaa Xasanow, berigii baqdin baa laydinku codeeyey, iminka dadku way baqayaan, soo maaha? Saasaa laydin mucaaradi waayo. Sidaad su-aashaa weydiiye Maxamed Xasane. Maxamed Xasan, may maqlaysaa? Maxamed Xasan aruu ka dhacay taasi, ku soco.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Dee inaad maxaad ninkan maxaad ka weydiinaysaa? Waa ninkan waaba ninkan.
Berigina baqdin baa laydinku codeeyey, maantana dadka mucaaradnimada waxay u samayn lahaayeen waa baqdin, soo maaha?
War maya, dee baasha waa kala afkaar bay nahay oo waa waxa dhulka soo baakiya.
Meelba waxbaa kula socday, muud gal, ku soco Kaarshow. Kaarshow, dee adigaba weeyasho qofku wax ka qaylinaya.
Ah, asaga waxaa la socday. War maya, waxaa jirta mucaarad bay dadkani ka raadinayaan dad buur laga soo rogay. Marka mayaga managa waxa damba kale anagu ma kala jecelin be baasha marka.
Ma berigana baqdin baa laydinku codeeyey, iminkana baqdin baa loo mucaaradi loo mucaaraday, soo maaha?
Anigu taa meesha dhaaf waan ku jiraynaa meesha waayo.
Waxba Ha, waxa wakaade waxba dacalkaa qabanaysaan haddii laydinku mucaarado, xaggaa soo tuuraysaan.
Soo maaha? Way.
Waa foorin.
Maasha Allah, soo dhow. Ha, soo dhow, maasha Allah.
Wareedhe, horta dee meelaa ka wadeen runtii anigu ma garanayo oo dee hadalkiinu intaan idinka soo gaadhay aan arko. Horta waxa weeye waxa la gorsaa yidhi Allaahi raxmaan raxiim, maxaa col isu soo galay? Istawi buu yidhi, maxaa col meesha isugu soo galay? War horta col baynu ku wareejinay, col dalka col isu soo galay baynu ku wareejinay. Waana idiin sababaynayaayo maantaan meel halkaasoo ay joogaan yaro dhegaysta. Markaasi le waryaahe, adugu qolamaa tahay? Ma xukuumaddaa jirta? Waa Cabdiraxmaan hebel magacan dee iminka reerkan aynu u tagnay.
Odaygii ma garanaysaa, odaygii Dakhare ma garanaysaa, qaylin jiray? Suldaan Raabi miyaa la odhan jiray? Boqor Raabi la soo baxay Ciida Gale. Maalmahan waa kii hanjabayey imtixaankii dugsiyada waxbarashada oo dhan, imtixaankii baa bilaabmaya ayaa la siiyey kontraagaas loo qaado naga aamus.
Marka waa sidaa aad sheegteen. Dabeedna waryaahe, idinku maxaa tihiin? Markaasay waxay ku leeyihiin kuwa shalayna lahaa xusbiga Waddani baanu lahay oo le Cabdiraxmaanba waa yuhuudi buu noqdo, waa sidan oo wuuba gaal buu inagu shubay oo waynu dembaabnay oo aakhiruu inaga xidhay oo naar buu inagu shubay halkeer meelo kale. Waryaahe, oo yaa tihin? Dee annagu Ciidagalaanu. Oo adigu yaa tahay? Dee reer hebel baana. Oo adigu yaa tahay? Sixaaq baanaha. Waa niyo dalka col baynu ku wareejinay, wada socdo, colku wada socdo baynu ku wareejinay. Colkiina iminka faraaro fada badan buu yeeshay, waa kuwa sagaalka meelood kala fadhiya. Waxana waa riwaayad laynoo qaybinayo, waa riwaayad dadka kale laisleeyahay cid qura oo Cabdiraxmaan mucaarada yaal hel. Haddaba iminka intaanu mucaaradno ula soo baxnaynu carabka ka soo ridayno, wallaahi madaxa yar gidaarka ugu xidhaynaa. Dee ama reerkii aa sheegan jirteen iyo riwaayadihiin iyo wixiinii ku heesa, oo weliba riwaayaddii mar dambe layskama dhegaysanayo, mar baa riwaayad laydinka dhegaystay. Aadhaha haddaad dalka si wacan wadi weydaan, haddaad fadhiisan weydaan oo riwaayadan aa shubaysaan baraha bulshada ka shubaysaan aad joojin weydaan, wallaahi bilaahi garhka haddii bidka gidaarka laydinku xiiraya, waxaa laydin timaha waxaa laydinkaga xiirayaa makiinado bilaa bilaa biya biya. Riwaayad annagii bayba weliba naxdantaynayaan leeyihiin. Markaasay weliba fadhiisan maayaan shalay oo dhan wax la wax caadayaanoo marba meel wax ka dhagax tuuraya. Waa ummad col ah, col oo dalka doonaya in dalka la dumiyo.
Habeen hore inta lay arkay, maasha Allah, ayaa markii saan lay arkay ayaa la cararo. Dabeetana dadka ila dadka dhibaata haysata, dadka qaar fara badan baa dhibaata haysatahay oo social media joogay. Tow baa la yidhi, inta tow la yidhi baa ayaa waxa la soo qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Bal anigiiba guddoomiyaha lay caaya, bal ka sheekee yaa.
Gudoomiyaa lagu caayay, adigu maxaad samaysay habeen hore? Anigu mana habeen hore kuma arkay. Maxaad samaysay habeen hore?
De habeen hore odagan maxaa la yidhaha, naaxa kartoonka ay geliyeen baan ayaan ka in yar 15 daqiiqa ku yar socda.
Marka waa ummadda caynkaasa ee aynu colka aynu u dhiibna 19-ka magacle. Marka annagu inaan mar dambe waxba u turi mayno hadday iyaguba diideen.
Weliba maasha Allah, imaan maagayn anigoo waxaan lahaa madaxweynuhu waad ogeyday, waad nala joogtee, madaxweynuhu airportka markuu yimaado inuu yar hadlaabay ahayd baan lahaa, weliba ay ku wanaagsanayd.
Diideen, hadday diideen dalka in loo turo oo iyagu u turi waayaan, waxla karis xun yar wax kula. Wallaahi bilaahi waxaan shoolad baan ku fadhiisanaya, shoolad baa lagu fadhiisanaya, shooladii hadebedke Muuse ay ku fadhiisayaan baa lagu fadhiisanaya. Laakiin waxaanu annagu islahayn niyo nimankaasi haddii baydikeedahay waa arkaydo col isu soo galay bay ahaayeen. Colkii waa kala hadhayaaye, dalka la shaqeeyo oo dalku cadow buu leeyahay. Xabad cadowina ma jirto, cadowaan idinka ahayn dalku male. Reer Wadani cadowaan ahayn, annagu qabiil ma sheegayno. Dalku cadowaan reer Wadani mana aan lahayn male, waana laydinka ridaya. Odaygan yaree miskiinka ahee xiiranee aad doonaysaan inaanu daaqadda ka soo turano, waa laga soo tuuraya. Sababta idinkaan ogolayn, idinkaa u diiday fadhiga. Maadaama aad fadhiga u diideen, haddaba annagaa naf naga helaysaan, waar ku socda.
De weliba aad iyo aad waxa weeyaan xusbi wada nabara oo anigu waxaan qabaa sanadkan hadda soo socda 2027-ka bartankiisa ayaa horta kaba yaryar laysu gelinaya oo naara la iska waraabin doonaa, iyadoo haddii Ilaahayba kuu roo yahay mucaaradkuna sidan ka xoog badan yahay, dhiig badan lagu shubay, dad badan baa haddana lafteeda soo yaacaya oo kabihii gacmaha ku sita. Markaa ku degdegi mayno, waxyaabaha qaarna samayn mayno. Caabi oo Caabi wuxuu leeyahay wixii ay samayn jireen dee la mid noqda. War iyagoo way ka fududahay inaad mucaaradadu doorkan Waxa weeyaan way ka fududahay sidii hore, waayo waa wada nabar, meel waliba nabar iyo boog iyo waxaan kuri waxaa kaga yaalla haddii Ilaahay ba kuu rooyahay. Waxa la yidhi waraabaa xanuunsaday, waraabi xanuunsadayba waxaa la yidhi kuwii uu dhalay qaadeenoo markaasaa ay is yidhahdeen geed dhiga, markaasaa geed la dhigaba la waayay. Meel kasta wuxuu idhahdaa halkana beri baan halku cunaya iga kiciya. Marka meel kasta dee nabar bay ku leeyihiin, way aad bay inoogu fudud yihiin nimankani. Loo biqi maayo xusbigii haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan boodhka laga jafayaa, waa laga qabanayaa dalka haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waanaynu helaynaa oo dee galdaloolooyin badan baa jira. Waxaynu baraynaa iyadoo aynan iskaga tahay.
Intayna Tan kaarsow tan weynu gelaynaayo, waxaan ku weynu gelaynaa. Su-aal baan doonaya idin weydiiyo inaad iga jawaabtaan. Waxaan soo arkay nimankii aan odhan jiray failed state baanu nahay iyo kuwii odhan jiray waxbaanu qorqornaaba, aqoon-yahani meelaha fadhiyi jiray ma dafiri jiray sharciyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dal la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland aanu jirin, dalal isku biiray inaanay jirin, waxaasoo dhan dafiri jiray ayaa ilaa xalay waxaan arkay waxay kuleeyihiinba 26-ka Juun ee naloo keenay sharciyadeedii bay masaxdo, wax allaale waxaanu haysanaa ma jirtaba, oo qiraya inay sagxadda taagan yihiin. Maxaa soo kordhee loo sheegay?
Dee taagan ila Xasanna oo degeysatay oo baryootamaya oo soo dabcay oo reer Somaliland wax allaale waxay raalli ku yihiin ayaan samaynayaale, waad dhegaysatay. Marka arrintaasi waxa weeyaan arrin aynu marka horeba dee in badan waa laga soo shaqaynayey oo dee dalku isagoo meel fiican maraya oo arrimihii dibadda caalamku inoo soo jeestay oo caalamka oo dhan inaga sheekaynaya unbaa dee qoladan loo dhiibay. Arrimuhu mar kastaba meel fiican bay marayeen. Marka waxa weeyaan taas waanu ognahay, laakiin sababtii lagaga kicin lahaa haddii Alla ka dhigo kursiga Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad bay wallaahi u fududahay. Marka waa niman iska jabhada oo dee dadka taageera media.
Inaabtiga ma kugu soo bedelaa, Khadar, bisinka?
Waa niman iska jabhada, jabhadda nimanka bariga soo laga haysato oo kale iyo iyagu waa isku dhaqan weeyaan. Wax allaala wax la xeerinaya male. Nimanka aad arkaysay dee shacabkii ay xukumayeen laynayey ee dee ay lahaayeen wixii loo macmacay isku meel baanu deganay weliba ee inan iyo abtiga isku yihiin madaxa ka guray ee ku faanayey iyo nimankan Waddani haystee meesha jooga ee dee cusban aynu meesha u dhiibnay, waxa weeyaan wax allaala wax u dhexeeya oo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka horena hadda isku qadiyad bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay noogu fududahay, insha Allah waanay bilaabanaysaa mucaaradadii, way bilaabanaysaa. Hasugi waayna reer Wadaniyo. Waxaad arkaysaa in allaale inta media joogto.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Somaliland Feras oo ka soo bax, waa ku salaamay.
Inaadeer, waan ku salaameeyey. Hiis hiis baan saaran.
Caafiya maxay noqday?
Fogaan arag u yar dhiib, fogaan arag.
Anaa ku dejiyey, ha, anaa ku dejiyey, waan kula hadlo. Waxaan doonaya Khadar kugu soo bedela, ma ogtahay? Marka cawaa bedela.
In yar maxaa gacanta
Siisana sababta meesha waa iska bannaan. Ku soco.
Maya, labadiinuba waa saarnay, waa idin yeedho, way maqli.
Sorry ilaaday, waa iska leeyahay, waa iska leeyahay, ku soco.
Caabiyo, madi maqlaysaa? Inaadeer, fogaan arag u yar dhiib baan ku idhahday. Alaab baan kala dhigayaa iyo waan hadlayaa, waan kugu jiraaye, in yar iga horreysii.
Fogaan aragow, ku soco haddaad maqlayso. Fogaan arag wadankii buu joogaa, wuxuu isleeyahay waa maxaa lagu fasaxa intaad ku joogtid baa lagaa qashaya, lagaa qashqashaya. Khadarow, soo dhawow. Fogaan arag soo bixi maayo, anaa ogi. Xilliga dambe marka la kala seexdaa buu soo baxaya.
War waan idin salaamay dayin. Aad baan idin salaamayaa inta golaha ku jirta dhammaantiin, waa idin salaamay.
Sidoo kale.
Jawigu de maanta waa waxaa idin helay dee waxaad oran jirtay dadku cadceed bay joogaan, maanta cadceed baa joogteene. Yaa kuleylkaa idin gaadhay maanta? Yurub waa kulushahay.
Anigoo kaaga daran, centresiga looma samayn, moogta in kulayliyo lagu xidho mooyaan dhibaatada.
Ma laha waxaas ayaa u sameeyeyba. Waxaa loogu talagalay gurigu inuu qabowgu difaaco mooyaane inuu kuleel difaaco laguma talin guryaha Yurub. Yaa guri qoro AC lihi ma jiraba dee dukaamada waaweyne 2000
Imika magaalada degan, magaaladan aan deganahay gabaandaheedii aan waxaan ku uri wuxuu ansixiyey in lasoo gashan karo, uu ogolaado.
Wallaahi anagu dukaamada waaweyne 2000 ka adeeganaysa mooyaane meel kale oo lihi laguma talagelinba.
Guryaha waxaa loo sameeyaa inuu kuleel, inay dhaxanta ay difaacdo, oo kan dee isbuunyada iyo wax walba lagu xidhaye loogu talagalay inay guriga hiidka qawowga uu difaaco, laakiin looguma talagelinba inuu kuleel difaaco. Waa waxaa dadka laynaya. Markaa maanta aad baa u kululaateen. Qolada wadanina iska kulul yihiin marka horeba kuleelka markaa.
Maxaa la kululaadaa, Khadaro, marka lagu yidhaahdo mucaaradba ma tihidba, adigoo meelaha awalba wax iska eegeegayo, isla meelaha iska warwareeg?
Waayo, waa ninkaas waa iska kuleel, ninkaas waa kuleelo. Ninkaas dadku doonaya inuu waxba waa sidaa kuwii kale weeyaan, Liibaan oo kale weeyaanoo faa'iidana kuma qabo. Wuxuu isleeyahay yaa waxba yaanay dhalin buu isleeyahay, adiguna waxba ka heli maysid, yaanay dhalino. Waa ciide buu isleeyahay raashinka, adiguna cuni weysid. Markii waxba lagaa siin waayo, adna ciidda ku daadi. Marka innaga waxaan waynu ka horeynaa jabalka. Wixii mucaaradkuna wixii dalka usoo u faa'iidayana waa la mucaaradi maayo, wixii dee mucaarad lehna waa la mucaaradaya.
Laakiin Khadar, su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynayaashii hore 2 sano markay gaadhaan iyagoo daasad u ekaaday baa la arki jiray, kowdhe, oo caddaaday oo daasad u ekaadayba qolfoofa. Madaxweyne Cirra waabuu naaxaybe labadii sane, soo kal ma aha noqday baradhada yara meesha fadhida. Bal ku soco, bilaa stress buu noqday be.
Wallaahi kuwii hore stress muuqanayaa hayay, isaga mid xunoo uurka ugu jira hayo, stress nafsi baa haya, nafsi. Habeenkii ma seexdo. Madaxtooyada waxaa la isku hayaa 1000 guruub baa madaxtooyada habeen walba la isku haya. Intuu Muuse cadowga sheeyaha oo mucaaradka u arkayay ee waddaniu iska eegayey guriga, isagoo habeenkii wuxuu ku seexan jiray nafis. Iminka Ciro guriga wuxuu ku seexdaa qalwadii ma soo galay buu habeen walba la qaadayaayo. Saddex guruub oo guriga jooguu kala ilaalinaya. Ma ninka saddex kala ilaalinaya habeenkii si fiican u seexanaya? Gebigiisa waxaa haya neerfis baa haya, nafsiga ku dhacayoo markaa jirkuu ka bararay oo ka naaxay waa.
Waxaad leedahay muu naaxina, wuu bararay baad leedahay.
Yaa markuu sii dayn waayey baalka ninkii miyaanad arag iin ninkii boqorka ahaa ee la oran jiray iin boqorkii iin nin boqoraa jiri jiray baa la yidho. Markaa ninkaa boqorkii dhiga dameer buu lahaa. Markaa dhigaha dameerka magaaladuna ma ogeen, dalkuna ma ogeen uu ka taliyo. Deetana nin ra'iisla oo qura ayaa ogaa. Deetana ra'iislahaasaa markuu u xiirayo, inta kalena wuxuu ku sitaa maraa ugu xidhan oo dadka uu ka qariyaa, cidima oga, xitaa naagtiisu ma oga inuu leeyahay. Markii dambe ayaa ninkaa ra'iislaha unbuu tagaa u xiira. Ninkii ra'iislaha baa habeen walba maalin kuu yimaado wuxuu arkaa dee labadaa dhegood. Isagana wuxuu yidhi haddaad sheegto waa lagu dilaya. Deetana markii si uu sheego markuu gara waayey ee uu isku caburiyey naqasna uu hayo inuu sheegana wuu doonaya, ayuu maalintii dambe wuu lugeeyey baa la yidhi oo magaaladii buu ka tegayo. Ilaa 5 saacadood maalin dhan buu lugeeyey dee. Deetana meel cidlaa buu tego. Deetana xalay intuu afka dhulka saaray ayuu yidhi boqorka magaaladu laba dhegood buu leeyahay oo dameeraha. Markaasuu anigaa nafisayo. Waa ninkaas waxaa la nin buuran buu ahay, wuu naaxayo, dadka hore waxaa la moodaya inuu xanuunsaday. Halkii waxaa ka soo baxday baa la yidhi geed, geedkaasaa leh boqorka magaaladu laba dhegood buu leeyahay. Dabeetana warkii baa ninkii soo gaadhay magaaladii, waa xanuxnuxi halla oo boqorku magaalo oo yaa sheegay dee geed halkaa ku yaalla. Boqorkii baa yidhi cid kale geedkaas waxba kama jiraan, ninkaa raiislaha soo qabta. Dabeetana ninkii waa la soo qabto. Waan miyaanan korahan sheegin? Markaasuu yidhi waan intaan haye haye baan barro, waan naxayo, dabeetana nafis baan ka dhigtay buu yidhi. Marka halkaasaan tegey oo cid allaale cidaan u sheegay ma jirto, dhulkaan u sheegay. Markaa dhulkii baa sheegay baa la yidhi, isagii baa laga qaarajiyo waa markii waa laga jaray qoorta. Marka madaxweyneheenna waxaanu sheegi karin baa haya, guriga u fadhiya, madaxtooyada u fadhiya, saddexna. Deetana wuu dibrayo, goor uu nafisi doono lama garanayo.
Muu sheego sidaasoo kale intuu maxaa la microphone qaata habeen?
Dee ma sheegi karo, habeenkii waa la ilaaliyaa.
Dhulkaba muu sheego dhulkaba.
Dee dhulba ma isagaa jooga cirka, habeenkina cirkaa la seexiya. Madaxtooyada ma gasheen horta? Dushaa la seexdaa madaxtooyada. Ninkii kale baa garanaya, ka sheekeynaya. Madaxtooyada xafiisyada ma meesha la seexdaa, waa xagga sare. Marka xagga sarena waa loo joogaa, xagga hoosena waa loo joogaa, guriga markuu tagana waa loo joogaa. Markaa meeluu ku sheegi karaa ma jiro.
Markaa ninka xanuunkaasa haya markaa.
Ha isug ejay kor kaalay dee. Khadar waa kan, waa joogaa Khadar. Waxaan ku leeyahay maalintii dhaweed Waan haa sharciyadii oo dhan in baarlamaanka la keenaya baad adigu halkaa ka sheegtay.
Ma sheegi kara.
Khadar waa kii kuuli waxba la keeni maaye. Madaxweynihii wadadaadii buu raacay, soo qabsoo kor kaale ku soco Khadarow.
Markaa waa la sheegi Maya dee madaxtooye hadduu geeyana eeg waxaan ku leeyahay lama geynayo. Waxa weeyaan hadduu geeyo midha uga dhali maayaan. Eeg waa taa weeyaan taan anigu kuu sheegay. Fahanka waa inaan isla fahanno moogta. Madaxtooyadu way geeni kartaa heshiis baarlamaanka, laakiin baarlamaankii ma ansixinayaa weeyaan ta ka dambaysa wixii la geeyo ee dan ugu jira in
Shaashadda gacantaa la saaray madaxyaa.
yaa Ee dan ugu jira Somaliland, qaranka dan ugu jira. Meeshii qalwadii mas baa ku jira. Baarlamaanka waa laba guddoomiye. Markaa madaxtooyadii berigii hore de madaxtooyadu maamulada iyaga baarlamaanka maamuli jiray, wada shaqayn bay lahaayeen. Iminka baarlamaanka inay kalema wada shaqeeyaan. Xukuumaddii hore say uga furfurayeen ay lahaayeen. Xitaa waxaa loo sameeyey guddoomiyaha aqlabiyadda ayaa baarlamaanka loo sameeyey. Berigii hore weligeen maynu yeelan, ismuu lahayn wadani dalka idinkaa qabsanaya. Qodxantii uu dhigay baa imika hor taalla. Wixii danta dadka ugu jiray ee leyrkaabaa laga ayaa layidhi lagu soo celiyo, layidhi ma ansixinayno. Ma heshiis dalka wax u qabanaya ayaa oo weliba waddamo kalena iminka ay gacan bidixaynayaanba ayaa doonaya inay heshiis inay ansixiyaan. Aniga maanta su'aalkaa ma joogno, haddii la geeyo la ansixin maayo. Weliba waa qabi qoraal buu yidhi oo madaxweynuhu sii sheegay inaanu dhammayn heshiisku, uu qabi qoraal yahay. Qabi qoraalkaasaan ka baqayaa inay laalaan, waayo baarlamaankeenii baarlamaankii naqaanay maaha, baarlamaankeenii maaha baarlamaan reer Somaliland, baarlamaankeennu maaha baarlamaan u shaqaynaya dalka iyo dadka, waa baarlamaan ka shaqaysanaya oo nin walba 4000 ilaashanayo. Madaxweyne waxay maanta inuu soo saaro dikreeto madaxweyne uu ku yidhaahdo labadii sano iyo waan ogolaaday lixdii iyo saddexdii bilood, weli alaankaa lagama hayo, waanay shaqaynayaan, wakhtigiina uu ka dhacay. Madaxweynuhuna baarlamaanka berigu fadhiyey waa ninkii lalahaa sharciyadu ilaaliyaa. Ma garanayno berigu fadhiyey inuu iska fadhiyo aanu sharcigaba garanayn, madaxtooyadu ma garanayso xilligii iminka lagu dhawaaqay iyo xilliga iminka weli alaankaan nimankaa.
Hejay maada cadceeddii baa ku kululaatay. Hejay cadceeddii baa ku kululaatay Khadar dee maanta cadceedda aada kulul ku socda.
Maye, waa runtaa la sheegayaa. Markaa sanadkaa iminka wuu dhaafay xilligii madaxweynuhu ama uu celin lahaa ama uu yeeli lahaa. Waa iska fadhiyaan dee, inayno iska fadhiyaanoo intaa loo qabtay guurtida un dee inaynu eegno weeyaan, bal inay intaa inoo fadhiyaan. Anugu ma qabo inay intaa fadhiyaan, ma qabo. Wax qabaa un in madaxtooyada loo riixayo, hadhowtana madaxtooyada aan la qabanayn, iyaga lasoo horraysiinayo, ta madaxtooyada iyo na ay dib u dhacayaan, ta baarlamaanka iyo golaha deegaankana dib loo riixayo. 5 sano markay gaadho halkaa laga dayo firaaq ayaan anugu arkaa, aanay doorasho ninkan aanu u diyaar ahayn. Markaa warar badan baa jira aan soo baxayn. Beri maaha saa dambe 29-ka bisha waxaa furmaya xisbigii Waddani shirweynihiisii. Xisbigaa dad badan baa gaadhi iskoroga ah oo dhagax saaraya weeyaan, dad badan baa laga rogayaa.
Ismaaciilo, waan ku soo yar celinayaa inaade wax yar.
Dad badanna waa la saarayaa. Markaasaa ula socda wararka ugu muhiimsani waxa weeyaan
Caabiya markaad meesha u baahataa idaji anigana.
Wararka ugu muhiimsan waxa weeyaan sirdoonkii Turkiga iyo sirdoonkii Masar inay soo ogaadeen wadamadiina aqoonsanayey ee madaxweyne Cira uu tegey ayaa la soo ogaaday.
Haye.
Warar muhiima ayaa jira oo la doonayo in laga ay ka hor tagaan, laakiin waddamo iyagana qodaxdii iyo wax walba laga guray ayaa la sheegayaa oo dhaba in sirdoonkuna uu soo ogaaday. Xasan Sheekh maanta wuxuu joogaa Jabuuti, wuxuu ka qayb galay 49 guuradii Jabuuti, wuxuu tegayaa Masar, deetana wuxuu tegayaa Etoobiya. Madaxweyneheenu intuu maqnaa dhowr waddan buu tegey oo uu soo maray oo uu la leeyahay si toosa umuu tegin, diyaarado bareefada ayuu ku tegey. Marka xaaladu saasay marayaan.
Waan ogahay, anigu labaan ogahay
Waxaad noogu yaro noqotaa Khadarow. Caabiyo bal erey baan su'aalayaa Khadare.
Marka
Khadarow, maya arrimahan dibadda iyo waxaas halkaa inuu yaro kaadiyo, bal waxaad noo sheegtaa, waxaad tiri saddex qolaa isku haya madaxtooyada.
Waa run horta laba qolo oo xusbiga gudihiisa ictisaam iyo inay niman kale ku dagaalamayaan. Habeenadan ba ay fiintu miranaysay arrintaasi dibadday u soo shaacbaxday, waa run. Anigu laba qolo aan ogahay. Qolada saddexaad waa qoladee? Bal halkaa noogu yara noqo.
Candho dhaxal leh. Candho dhaxal leh qolada.
Adigu qoladan iminka Dhaweeye, adigu qoladan iminka qaybtan iminka shirweynaha ayaad aragtaaye, waa iminka adigu qoladan shirweynahaad ka sheekaynaysaa. Qoladan waa qolo rabbaaniya oo madaxtooyada joogta, oo waa saddex gruub ilaa maalintii madaxweynuhu ilaa iminka way joogaan, oo kala mabda ah, oo qoloba qolo aan la mabda ahayn, meeshana ka wada shaqeeya. Madaxtooyada waa gacanyarayaal, wasiirka madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada, xogayaha madaxtooyada, waa ku nooc oo kala nooca oo haddanana meesha wada jooga weeyaan. Laakiin adigu waxaad aragtaa qoladan iminka.
Waxaan maqlayay, Khadarow, ina Mooge waxa loo diiday inuu maalintii dhaweyto soo dhoweyntii madaxweynaha ka qayb galo. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa la sheegayaa. Khadar baa yidhi baa yaanu soo gelin, oo ninka doonaya iminka ayuu wuxuu nin walba nin buu ka sasayaa. Khadarna habeenkii dhooto gacantaa loo sii daayey. Waxaa la doonayaa meelo kale in isagana loo masaafuriyo. Markaa dalku nimankaasi iminka qoladan xisbiga ee dhagaxa berito gaadhiiska rogo seeska ayaa la dhisayaa berito seeska. Markaa dhagax badan baa la daadinaya. Dhagaxaa rag badan oo u soo halgamay xisbiga oo ahaa mujaahidiin ayaa laga rogaya. Dad badan oo aan weligood soo gelina iminka way gelayaan.
Oo Iskarogadii maanta laba dhagax oo la isku haystaa ka soo dhacayay.
Waa dad badan baa.
Horta mid ogaada, waxaad ogaataan dadku haddaanay isku mabaadii ahayn oo isku aaminsanayn oo meel la isugu keeno, waa iska geelkiis oo kale. Geelkiiskuna waxa weeyaan, haddii layba kuu roo yahay, geelkiiska marka la bixiyo qof la dilo oo kale, dee waata qaadhaanka lagu soo ururiyo. Oo Halba meel baa laga keenaa oo dee waa
Geelkiis maxaa uga jeedaa in adeer?
Injineerka siiya, injineerka siiya, injineerka.
Injineerow, geelkiisku waxa weeyaan
Marka
Geelkiis maxaa uga jeedaa dadka say wallaahi ma fahmayaan.
Geelkiis waa geel la soo ururiyey inaad dee halba xero laga soo saaray, halba xero laga keenay.
Waa marka magta qofka la bixiyo. Waa geela magta lagu bixiyo weeyaan, injineer.
Magta lagu bixiyo, haa.
Aan kuu sheega anugu yahay geela magta lagu bixiyo ee halba meel laga keenay, hadhow marka xeerada la soo geliyo ma wada joogayo.
Ma wada joogayo dee inaadeer, maalinba nin baa meel laga soo dhaweynayaa.
Waa geel aan saqon. Waa geel aan saqon.
Khadar, hadalka hadda maysatidi.
Yaqaanaaye ninkan wuu yaqaanaaye, laakiin dadka u bayaamiya buu idin leeyahay. Waa dadkaa lehna mucaarada baa ina haysta ee lehna la dagaalama
Haa, marka anigu hadalka waxaan idinkaga baxay.
War bal kelmaddaa igu soo celiya, anigaaba baran. Maxaa tiri? Geel maxay?
Geelkiis, geelkiis.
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 Kiiska ma kiiskii kiiska haaba?
Haayo, geela marka qof la dilo dee bisinka waxaa jirta waa la soo ururiyaa, tolkaa laga ururiyaa, halba xeraa laga soo saaraa. Dee marka dadkii dhibanaha ahaa ee kiiska lahaa dee ama reerkii qofka laga dilay baa la siiyaa. Geelaasi islama qabsanayo, waayo hal waliba xeray sumad gaara bay leedahay, deegaan gaara baa laga keenay. Sidaa dadka hadday xusbiga Waddani isugu yimi, qof waliba uu meel ka yimi, qofba maalin baa la soo dhaweynayaa, qof waliba mabda gaara buu aaminsan yahay.
Hadhowtana Halkii unbay ku kala noqonayaan, waan gartay.
Dee dadka maga isku mabdaba ah.
Anigu maayar Madoobe shaqaan u hayaa, shaqo wanaagsan.
Wax isku mabda.
Kaariyow, adigu waad dhamaysatay. Khadarow, soo dhig, dabeetana injineerka kugu xigo.
Maayar Mooge shaqo wanaagsan baan u hayaayo. Iminka Ingiriiska waxaa tartan loogu jiraa ninkii jiri lahaa filimkii 007, ma garanaysaa? Muxuu ahaa maaragtay, James Bond. Marka shaqadaasaan u hayaa, ha u tartamo. Iminkana waxaa la leeyahay dadka madmadooba loo ogolaaday baa la yidhi. Marka shaqo wanaagsan wey, James Bond ha noqdo.
Weliba waa mateli karaa oo actor waa ka noqon karaa oo waa iska bixin karaa, waayo in caasimadda waa dee filim buu ka jilayey. Marka waa jili karaa, waa nin ka bixi karaa ayaan u arkaa. Ku soo dhawow injineer, mar soo gashay. Anu waa kuu soo dhaweynayaa, in halkaa ka qabso.
Khadarow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo intaana yaro qabsan. Waddamada la qorox tiray warkoodu ma soo dhow yahay mise? Bal intaa iigu celi, intaa iigu celi.
Waa la sugayaa. Waxaa la leeyahay ma dheera ayaa la leeyahay. Bishan aynu iminka gelayno ayaa la sugayaa. Wararka ugu waaweyna ee iminkana dee armuud gal qofkaasow.
Warar ugu waaweyn hadda waad haysaa waan malaynayaa. UN-ka waxa ka socda waad haysaa New York.
Oo ma telefoon baa soo galay Khadar? Miyaad maqlaysaan aniga? Injineer ku sii socon.
Qadar telefoon baa malaha soo galay, kuwii baa luqa u soo
Ku soco, ku soco.
Waar anigu laba arrimood baan anigu hayaa. Arrinka koowaadaan haya waxa weeye, hortay waxaa jirta nimankan maaragtay failure state-ka laba fariin oo aad iyo aad u culus oo iyaga xagga dhagahooda ku culus baa gacanta laga saaray. Waa midda koowaad, waxay qorsheynayeen oo ay u loobigaraynayeen in Xuutiyiinta Yaman joogta oo ilaa lacag iyo ay u ballan qaadeen, lacag malaayiin dollara bay u ballan qaadeen in ay dekadda Berbera duqayso. Mashruucaas bay lacag ku bixiyeen. Hawshii waxaa ka war helay sirdoonkii caalamka ayaa ka war helay, waa loo yeeray. Wararka markaa hoose waxay sheegayaan in lagu yiri, haddii tallaabo aad xagga Somaliland u qaadaan, intay doontaha la ekaato, haddaad tallaabo u qaadaan gelinka hore innaga aqoonsanayna. Marka waddamo isku xiran oo waddamada waaweyn ah ee maaragtay Yurubiyaanku u horeeyaan, Maraykanka, Canada, Australia, waddamadan galbeedka oo dhan ayaa waxay yidhaahdeen tillaabo haddaad xaggooda u qaadaan gelinka hore waxaad ka u laynaysaan oo aad rabshadan iyo nabadgelyo darradan aad uga abuuraysaan waa inaan la aqoonsanin, soo maahan? Haa, innagaa hadda aqoonsanayna tillaabo hadda xaggooda u qaadaan. Marka arrintaas way jirtaa, waana arrinka keenay maaragtay inuu khudbad jeediyo. Weliba waxaa lagu yidhi ku dhawaaq cunfigii iyo maaragtay arrinkii dagaalka ahaa ee aad ku haysay reer Somaliland inaad ka baxaysid oo mashruucaas aad joojisay, waa inaad ku dhawaaqdaa. Marka khudbaddii uu jeediyey 26-kii bisha daraad Xasan Sheekh waxay ahayd khudbad aan la sugaynin oo tiimkii uu diyaariyey may sugaynin, dadkii maaragtay Somaliland necbaay oo dhan may sugaynin. Sidaas darteed khudbaddaas waxay ahayd khudbad uu fariintii inuu aqbalay ku sheegayay bay ahayd. Warka anigu aan hayo waa warkaas. Warka kale ee xiga ee muhiimadalana waxaa ka mid ah in rag badan oo dowladdiisa ka mid ah la yidhi waa inay xilka ka qaadaa oo ay nidaamka inay ku jiraan looma baahna.
Injineerow, bal halkaa noogu yara celi, maxaa tiri? Maxaa kool bay soo galee khudbadda Xasan Sheekh?
Khudbadda Xasan Sheekh waxaa ku jirtay completely wuxuu ka baxay wixii Somaliland uu ka hayay. Maalintii labaad waa kii hanjabayey oo lahaa maaragtay waa dad caasiyoobay, hala garaaco, beerka ha laga laado. Marka adigu sirdoonkan Turkiga, kii Masaarida qayb ka mida, wixii oo dhan marka xogtoodii waa la soo helay oo nimankii reer galbeedka xogtoodii way heleen. Dhibaatada jirta marka waxaa weeye, marka ninkaasi markaa waa loo yimid, waxaa lagu yidhi Somaliland haddii aad ula dagaalamaysid oo dagaaladan iyo waxaan iyo aad imika la doonaysid hadday ay kaa tahay, yaa la aqoonsan, annaga hadda aqoonsanayna, tilaabo dambe dhinacood uma qaadi kartid baa layidhi. Waxaan wax wada hadal yacni ka duwan oo aad yacni kula dhaqaaqi kartid ma jirto, waana inaa arrinkaa caddaysaayo mataqaanaa aad dee qoraal ku soo saartaa ama khudbad ka jeedisaa. Marka khudbaddii maanta dhoweyd waxay ahayd khudbad uu kuga dhawaaqayay shaacin, wuxuu ku shaacinayey in dagaalkii Somaliland uu kula jiray uu joojiyey. Arrintaana waa arrin mataqaanaa wadamo badan oo reer galbeed ah ay ku qasbeen weeyaan. Waa midda koowaad. Midda xigta oo iyaduna muhiimka ah waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cali Balcad oo ah wasiirka saxda ah.
Wasiir dowlaha, wasiir dowlaha, wasiir dowlaha.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee saxda ah. Wasiir dowla isaga, wasiirkan arrimaha dibadda waxa uma qabto, hodheel buu iska jiifaa. Ninka siyaasadda arrimaha dibadda maamula waa inanta Xasan Sheekh uu dhalay, Jihaan la yidhaahdo, Iyo Cali Balcad oo labaduba dee maaragtay midna isagaa dhalay, Cali Balcadna waa nin wacayslaah oo dee waa ku reer.
Buu yahay, kan kalena adeer buu yahay.
Kan adeer buu yahay. Marka labadaa nin baa siyaasadda arrimaha dibadda maamula.
Laakiin ka ku magacaaban injineerow soo ma aha nin Daarooda?
Waa nin Daarood, laakiin dee waa waraaba utaag weeyaan, waraaba utaag weeyaan, waa waraaba utaag. Marka ninkaasi wuxuu tegey Yeman buu tegey. Yeman markuu tegey wuxuu u geeyey lacag buu geeyey nimankii Xuutiyiinta ahaa. Ayaa waxaa dhacday inuu ku yiri lacag baan idin siinaynaa, Hargeysa duqeeya oo Berbere duqeeya. Weliba wuxuu lacag ku bixinayey in dekeda Berbere la baabi'iyo oo maaragtay la baabi'iyo, saasuu xoogga saarayey. Arrintii markaa sirdoonkii kolley sirdoomadan nala shaqeeyo o dhan baa arrintaas soo helay. Reer galbeedkii marka waxay yidhaahdeen tilaabo haddaa dhanka Somaliland u qaadaan annagaa berrita aqoonsanayna, oo saasaa markaa dhacday. Marka Xasan Sheekh marka waxaa lagu yiri sheekadan aad wadid waa inaad joojisaa. Indhaha loo shitay. Khudbaddiisiina khudbad ay reer Somalilandna filayeen may ahayn. Dadkii uu dagaalka geliyey ee labada sano 2023-kii ilaa maanta uu dagaalka gelinayey oo uu lahaa Somaliland la dagaalama oo uu lahaa maaragtay ha la dilo, maalmo ka horna waaba kii mataqaanaa xoogga saarayay lahaa meeshana waa meel kibirtay, waa lasoo qabqabanaya, waa kii lahaa khudbadaasi. Marka khudbad tiimkiisuna may sugaynin, reer Somalilandna may sugaynin. Marka toonkii hadalkiisa wuu bedelay, cara hadalkii wuu bedelay, sheekadii markaa sheeko yaro fudud oo wada hadal iyo siyaasaddiinii macnaha ayaa. Midda kale waxaad arkaysaan kelimadda uu ku dhawaaqay waa inaa kelimadaha qaar erabixin bay leeyihiin. Af Ingiriisi markaa u rogtid waxa weeye mataqaanaa waxay u fasirmaysaa uun kolley dariiqi aynu ku soconnay ee siyaasadeed ee markii hore inoo qorshaysnaa waynu bedelnay.
Dib baan u eegaynaa buuri. Dib baan u eegaynaa.
Siyaasaddii aanu kula dhacnaha aanu ku soconnay oo maaragtay aynu markii hore ku dhaqmaynay dib u eegis baan ku samaynaynaa, ma soconayso, waynu bedelaynaa wuu yiri. Marka kelimaduu adeegsada marka kelimadaas bay ahayd. Macnaheedu waxa weeye
Kelmadda kale, Khadarow, injineerow, kelmadda kale ah waxay doonayaan baanu raalli ka nahow samaynayna, ila innagu ictiraaf baynu doonaynaa, halkaa meel la is odhan karin. Bal halkaa ku soco lafteeda.
Halkaa war kale gooniya aan ka haya baa jira, laakiin waxyaabaha loo soo bandhigay waxaa la yidhi marka xigtee haddayba dhacdo in Somaliland aad wada hadashaan oo ishor fadhiisataan, waxyaabaad ku talagelaysaan waxaa ka mida optionka ah in Somaliland ictiraafkeeda qayb ah ka noqotaan, yacni miiskay saarnaanaysaa baa layidhi. Marka markii hore miiska maysa saarnaan jirin oo dhaqaale iyo waxyaabo kale iyo waxaasaa markaa laga wada hadli jiray. Waxyaabihii ku saabsanaa dhaqaalihii Somaliland iyaga soo mari jiran completely waa la wareejiyey, oo imika Somaliland wax alla wixii dhaqaale la siinayo toos bay usoo marayaan, iyaga toos usoo marayaan. Marka arrintaas marka kolley waa arrin dee xaggaa marka la fiiriyo qaabkaas ah. Ta xigta ee hadda aad ka hadlayseen ah dowladda ama xisbiga Wadani aad ka hadlayseen, anigu waxaan jeclaan lahaa oo tal ahaana ku soo jeedinayaa Madaxweyne Ciro inuu isagu noqdo musharaxa xiga ee xisbiga, isagu noqdo musharaxa xiga ee xisbiga Wadani, laba sababood darteed. Sababta koowaad waxaa weeye wuu mudan yahay inuu mar kale issharaxo oo waa nin ictiraaf keenay. Nambar labana waxa weeye maantay axsaabta siyaasadda in lasoo dhex maro oo ukuma la dhex dhigto waa waxyaabaha fudud bay ka mid tahay, oo aad iyo aadka u fudud bay ka mid tahay. Saas darteed isagu maanta hawsha uu Somaliland u galay iyo khatarta ama naftiisa ha noqoto ama maaragtay arrinkan uu albaabka uu furay marka la fiiriyo, waa nin maantay yani mudan inuu isu soo sharaxo oo maaragtay inuu issharaxo mudan. Sababta labaadna waxa weeye xisbigii Wadani, xisbilxaakimka ahaa, hadduu doono sanadka marka ugu dambeysa hadduu doono ha iscasilo oo marka hala doono, laakiin waqtiga hadda la joogo iyo xaaladda dalka ku jira marka la fiiriyo isqabqabsi badan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay xisbiga hawshiisu ay noqoto si nadiif ah, meel ay ka soo baxdo. Hadduu doono marka doorashada madaxweynenimo soo dhawaato sanadka ugu dambeeya xilka ha ka dego, mushkilad ma lahan, oo marka ha yidhaahdo shirweynaha la qabto, mushkilad ma lahan. Laakiin maanta waxaa wanaagsan inuu isagu musharaxa xisbiga noqdo.
Waana meesha keliya hadda xitaa tiimkiisa waxa keliya isku sii hayn karaya waa intaas weeyaan, oo nin maanta isaga ka hor imanaya oo oranaya dee waan ku garab ordayaa malaha ma jirayo. Ragga qaar ee mataqaanaa musdambeedka isla yihiinna waxbay isku ogaan karayaan mar kasta. Marka muhiimaddu waxa weeye arrinta xisbiga saasa aanu ku talin lahaa, waana si gobonnimo leh. Laakiin inamadan yaryar ee sida Shaarukhan u labisan, anigu maaragtay ismalihi maaragtay waxbay keenayaan ma lahan. Ninka hadda ina Mooge laleeyahay ee meesha maraya waa nin Soomaali weyn ah, waa nin markaa maaragtay iska dhisahayay ilaa mataqaanaa meel kasta oo Soomaali degan tahay. Waa nin markaa Somalilandnimada iyo aan aad u duurunin, nin magaciisa un inuu dhiso ku mashquulsan weeye. Isagu wixii isaga wax u tarayana wuu qabtaa, wixii kalena wuu qabtaa. Dadka xitaa berigii meesha joogay, mararka qaar baa daadad ka daataan Hargeysa oo reeraha uu isleeyahay daadka dadka wax ku waxyeelooba daadka, kuwuu isleeyahay magacaaga kor ugu kacayana wuu booqdaayo habeenkii isagoo joogo mataqaanaa laaftiyaha qoyan buu u tegi jiray. Kuwana iyagoo ambalaas u baahan oo wax walba u baahan oo guryahoodii cooshadoodiiba mataqaanaa biyo qaadeen ayaa loogu tegay oo xitaa albaabku ka furi waayay dadkii. Marka waa nin marka aan yacni hoos u wanaagsanayn oo qadiyaadka hoose marka la fiiriyo. Marka anigu waxaan ogahay un in Cabdiraxmaan madaxweynuhu xisbiga maanta isagaa badbaadi kara, maanta isagaa badbaadi kara, ha badbaadiyo mataqaana, badbaadiyo mataqaanaa.
Haa. Haa. Waa bal soo noqda, soo noqda. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Soo noqda, bal soo noqda. War injineero, injineero, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
War waa ilaahay mahadda haddaad joogtaan. Oo ka warran sabadaan ku daldalaay bannaankaan u baxay oo waxaan kuri qolkana waa aniga soo noqda iminka markaa ku socda inaade.
Haa, waan ku maqlaa. Inaan baxda waa aragna, laakiin waa sii joognay. Dad adminaha golaha saaran oo markaa qof kale oo admina markuu golaha saaran yahay waad bixi kartaa soo maha?
Maya, Qolkaa i tuurayba, qolkaa i tuuray hawada iga saaray.
May telefoonka ku tuuray, telefoon reer Daahir telefoona ku iibiyaan aryaare. Marka waa hawshaas kolley siyaasaddii arrimaheeda anigu hawshaasaan kusoo gabagabeeyey, xagga xisbiga ha noqotay xagga kaleba. Xaggan aqoonsigii meelaha kale marka la fiirinay meel fiican bay maraysaa. Marka kheyr baa idin rajaynaya, bisinkaan siinayaa. Somaliland First wuu joogaa, Fogaan Arag baa jooga, soo gala insha Allah.
Haa, soo qabsada ilmaada reer, gacanta soo taagta. Waar fogaan aragii bisinka may maqlaysaan? Somaliland First iyo may maqashaan? Yaa layma maqlaan u malaynayaaba. Haa, hoosta waa layga maqlaa. Soo taagta bal gacantaan eega inaan soo qaban karee. Ma joogtaa maasha Allah?
War heedhe, haa, waa adiga daaqadaadu madowday, dadku wuu ku maqlaya, adaa daaqadaada wax ka siino daaqadaada.
Maya, waan baxayba maasha Allah. Iminka kamaradu iga xidhmi mayso, wuu i tuurayba.
Dee ilaa hadda
Intaan telefoonka xidhay baan dib u soo furay iminka.
Injineerka su-aal baan weydiinayaa, aan doonaya anigu aan usoo qabsaday inaan weydiiyo, mashquul baan ahaaye, inkasta oo su-aale aan kala ilaawo, su-aalo badan baan isla injineerka weydiiyo. Su-aasha koowaad aan weydiinayaa waxa weeye.
Hadda caadi ma tahay daaqadii? Daaqadii caadi ma tahay?
Haa, caabiyo. Haa, injineerka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, injineero, waxaa tidhi an xusbiga waxa u fiican Cabdiraxmaan isa soo sharaxa. Annaga xusbiga waxba nagama gelin, hadduu doono xusbigu dee huu keer, annaga xusbigu nama khuseeyo, xusbi kale kasoo horjeedaanu nahay. Laakiin su-aasheeda aan ku weydiinaya, ma waxaad leedahay dalkaa ku gelaya crisis oo yacni dalkay dhibaato ku noqonaysaa miyaad ujeeddadaada aad ujeeddaa ay tahay? Taasi waa su-aal.
Su-aashayda labaad waxa weye, ninkan ina Mooge waxa weeye waa nin si la sheegayay iska kalara badan oo waatan dee waa iska actor, waa iska actor. Qolada reer Hargeysana iyagaaba dhibaato ah oo markiiba waatay soo tufeen ee magacyada u bixiyeen. Ma u wacnaa yacni Soomaali weyn ha ahaado, wax kasta ha ahaado, Hargeysa gudaheeda nin wax u qaban karaya oo wax u qabtay ma aha, mise wixiisuba iska actor buu ahaayo, wixiisuba riwaayad bay ahayd? Yes.
Hargeysa marka la fiiriyo, Maxamed Cabdikariin Mooge wuxuu ahaa maayarkii ugu musuq maasuqa badnaa ee soo mara Hargeysa. Waxaan idiin
Hargeysa nin maxaa Hargeysa qof soo maray halkaa igu yar celi.
Maayarada Hargeysa soo maray nin ka musuq maasuq badan Cabdikariin Mooge ma uusan soo marin. Wuxuu ahaa ninka ugu musuq maasuqa badan buu ahaa. Lacag waali ah oo madax xanuunana uu ka sameeyey. Waa ninka canshuurta dadka canshuurta laga qaado, canshuur isaga u gaara waa ninka samaystay, oo dhulalka ha noqoto iyo wax kale iyo marka waa lacaga. Hadda waxaa jirta qofka milkiyad samaysanaya ama dhul iibsanaya lacaga laga qaado oo aan xeerna qoraynin, waa ninka samaystay weeyaan, oo dowladda hoose canshuur ku darsada gooni ah. Ta xigta, musuq maasuqa uu yani wuxuu sameeyey dadkii iyo dunyadiiba madaxa isku geliyey, oo ilaa maanta iminka Hargeysa waxaa jira dad dhulal lahaabaa jiray oo dhulal iyagu lahaabaa jiray oo maanta dhulkoodii aan dhisan karin, aan iibsan karin, meelay ka baxaan iyo xalnala baa ka mid ah. Tusaale waxaan ku siinaya, tusaale baan idin siinayaa. Mathalan oo kale Hargeysa dhulka iibsatay, dhulkaaga waxaad doonaysaa inaad milkiyad u samaysato. Waxaad tegeysaa waaxdaad tegeysaa, waaxda waxay kugu daraysaa nin lagu sheego geometer ama mataqaanaa qoladan GPS ta wax noocaas la yidhaahdo bay kugu daraysaa. Waxaa lagu leeyahay dhulkaaga GPS baa lagugu samaynayaa, cidii kaa kugu qabsan mayso GPS kaa yani qof kaa xadaya ma jirta bes. Laakiin qolada GPS-ka iyo dowladda hoose iyo maayarku iyo kulli way wada shaqaystaan, waa niman wada shaqaystaan. Waxaa lagu leeyahay marka dhulkaagii iyo dhulka dariskaaga ahba labadiinaba labada GPS baa laisgelinaya. GPS kii kale lasoo qabanayaa, way ku soo gelinayaan, kaagay ku soo gelinayaan, isagana kaagii bay qaadayaan, kiisii kii carruurta kale duldhi, kii reerka kale duldhigayaan. Marka lagu yimaada waxaa lagu leeyahay war dhulkana milkiyadda laguma soo saari karaya, maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin canshuurta, waxay ku leeyihiin markaa GPS kan ilaa reerkan kale GPS kooda lagaa qaado ee milkiyad lagu samayn maayo. Maxaa dhacay? Reerkan raadi, markaa raadisid iyagii keen, nootaayo taga, weliba nootaayad heblo taga, ee warqad ka soo qorta. Markaa kadib baa GPS kale isku dar. Markaas waxaad ku leedahay war adeer, aniga maxaa reerkan ii geeyey? GPS kanna idinkaa maamulo, dowladda hoose baa iska leh. Soo ma ogidin dhulkayga halkuu ku yaalla iyo siduu u saxan yahay? Haa, waynu ognahay. Dhulkan hore idinku ma u surveyga ma ka saarteen? Haa, waynu ka saarnay. GPS kan idinku ma geliseen? Haa. Inuu khaldan yahay soo ma ogidin? Haa. Maxaad la saxli laadin? Maya, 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 maya. Waa inaad reerkii keentaa. Waxaa marka wax kaa gelayaan qof Maraykanka jooga, qof Maraykanka joogaa wax kaa gelaya. Qofkii Maraykanka jooga wuxuu ku leeyahay ma dhulkaygiiba anna wax galeen? Haa. Qofkii tigid buu soo goosanaya, tigidhkii meeqaa kaga baxaysa? Yani kumanaan doolar. Hadhow markaad meesha tagtid hawshu waxay ku soo dhammaanaysaa adiguna 2000 bixi, 2000 bixi, inankaa lacagta u dhiiba. Markaa kadibna mataqaana hawshii ha laydiin sameeyo. Marka waa maafiyu ahaa ninkaasi, maafiya ka daran buu ahaa. Golahan dadka ku jira, dadka ay ku dhacday cadad iyo xisaab ma lahan, qof ka hadlayana hore umaana arag. Haddii ay nimankaasi dowladda hoose ay GPS dhulkaaga meel kala geliyaan, sanad iyo bar bay kugu qaadanaysaa in hawshaas ay kaa furfuranto. Xitaa dhulalkii Hargeysa waxaa loo dhisan kari waaye waa GPS-ka ina Mooge. Marka qof kasta wuxuu ku leeyahay GPS baa galay dhulkayga, yaa geliya? Ina Moogaa geliya. Yacni waa marka wuxuu ahaa ninka ugu musuq maasuqa xun buu ahaa. Waxaan ku mar baa waxaa dhacday markaa mid baan yani hawshaasaan yaro gal. Markaa waxaan ku uri adeer, dadkan GPS kan wada khaldaya ee aad mushaharka siinaysaa maxay tahay? Qofku haddaanu aqoon lahayn waxaanaanu garanayn, inagu shaqada waa ka erinay, maxaa shaqada uga wada eri weyso? Qaar yaqaana meesha uga maya, inamadu waxa waa garanaya. Markaas war suuragal ma ahan inta xafiiskan taagan in GPS ka wada cabanayso, idinkuna aadna waxba ka ogeyn. Toddobadan qof ee meesha joogtana hal nin baa GPS ka wada saaray.
Oo magaciisa ku wada qoran. Sheekadan waa isla ogtihiin baan ku raadeen, laaluush baa meesha ku qaadanaysa. Marka GPS kaas iyo marka la fiiriyo, ninka musuq maasuq badan Hargeysa sooma marin.
Injineer, intaad ka bixin su'aal ma ku weydiiyey arrintaa adoo raalliya?
Haye,
Si aan si fiican ugu wada fahanno, kole dad hoosta ku jira laftooda way kusoo qorayaan. Dhulka iibkii, anigu waxaa dhulka ku ogaa isagoo dhulka marka la kala iibsado calaamado lahoo qofku dhulkiisa calaamada u leeyahay. Bal arrinta GPS ka si fiican noo fahansiiyey si aan wada fahanno.
GPS waxa weeye
Kii Hargeysa lagu xidhay dee qof waliba wuu ogaa markii la sameynayey.
Waa Hargeysa lagu xiraa, laakiin waa Global Positioning System baa laga soo gaabiyey. GPS waxa weeye marka waxa weeye wuxuu cabirayaa GPS ku waxaa lagu cabiraa laba qaab baa lagu cabiraa, marna saddex qaab baa lagu cabiraa. Laba qaab marka lagu cabiro waxa weeye dhigahan hadda juqraafiga kolley waa soo dhigatay ee loolasha iyo mataqaanaa dhigaha iyo loolasha marka la fiiriyo ayaa lagu cabiraa, oo longitude, latitude labadaasaa lagu kala cabiraa. Marka exactly dhulkaaga afartiisa gees dhigaha iyo loolka cabirku ku leeyahay baa GPS ku dhigaya. Qaladka marka uu samaynaya waxa weeye 3 mitir baa guriga dariskaagaa lagu gelinaya, dalaq lagu siinaya, adigana gurigaaga 3 mitir baa lasoo gelinaya. Idinkii waxii oo dhan iyo kulli markaas waxa la weliba casayn baa ku dhacday. Casaynta maxay tahay?
Injineer, Imika dad halka joogaa soo qorayo yidhi annaga nagu dhacday arrintaasi, waxa iyagiyo sharciga baa qolo kale madaxa naloo geliyey oo lacag kalaanu bixin.
Dee waaban kuu sheegay Waaban kuu sheegayaa macnaha yacni lacagta ugu badan ee ina Mooga uu Hargeysa ka dhacay waa lacagta GPS-ka. Baloor kasta baloorka kale uu madaxa u geliyey, laba midka ugu yarna $1,000 iyo $2,000 baa laga qaatay. Dadka iminka jooga, kiisaska yaalla iminka yaalla ee maaragtay waaxda dhulbixinta dowladda hoose Hargeysa cadad iyo xisaab ma lahan. Magaalada Hargeysa cidi guri kama dhisi karaysa maanta. Qof walba gurigiisa GPS baa ku xiran, qof walba gurigiisa GPS baa ku xiran. Marka ina Mooge haddaad aragtaan qof ammaanaya, madaxa mataqaana baalkii yani ukun beedka soo qabsada. Beedku dadka ma daqarta, ma ogta, beedka madaxa uga dhifta, ma garat, xoogaa siifad yar bay ku samaynaysaa. Marka yani ina Mooge saasuu ahaa, taariikhdu sidaas ahayd. Labo, ina Mooge
Imika qof baa ii soo qoray, waan ku dhegaysanayay, wuxuu yidhi $1,000 ba iyo sabti baan dib u bixinay markay qolo kale madaxa naloo geliyey.
Waa sidaas haa. Kunka doolar jeebkiisay ku dhacday. Kunka doolar ma ahan dool.
Weliba injineer kuu dara, ninkaas waa lala saayiray, kunka bixiyey waa lala saayiray.
Waa lala saayiray. Waa lala saayiray.
waa lala Saayiray.
Markaa waa lala saayiray. Marka ina Moogo waa nin sidaasa. Ninkii ina Mooga jeclaayo saa ku jeclow, kii maaragta doonaya inuu xog cusub ka helowna waa kaa xogta ku siinay. Ka maaragta uu dee uu ka dhicilaayo, nin baa la yidhi hebel, nin baa nin aad u taageersanaayo, qaladkiisa iyo saxdiisaba madaxu saarnaa jirayoo oday, laba odayo saaxiibaa bay ahaayeen. Markii dambe war hebelow waan kuf, hebelow waan kufa maanta.
Laakiin
Markaasuu yidhi ina sheeba ma kaa dhacay? Ila ina sheebaa madaxa kaa saarnaa jiray.
Odaygii aybadu baa ilaa naxariis aan kuu saxo aybadu baa eeg kelmadda kale aan kuu daray waxa weeyaan GPS kii weli alaankaa wuu socdaa, isagoo imika maayirkii ka tegey, isagaanay lacagtii weli ku dhacaysaa oo wax la joojiyey maaha.
Weli isaga lacagta ku dhacaysaa. Marka inamada GPS-ka weliba meelaha ugu daran ee madax xanuunka ah ee waalida cas ka jirto waa xaafadaha iibka badan laga helo, dadkan galbeedka xaafadahooda weeye. Weliba arrimahaas kamay hadlan iyagu, waqti kumay bixin, maaragtay kamay faa'iidaysan, iskamay celin. Dhulkii galbeedka imika madaxaa la iskula jiraa. Waxyaabaha anigu aan ogaado waxaa ka mid ah, lacalla haddii aad tahay reeraha bariga ka soo jeeda oo dhulkan aad dhul ka iibsatid xagga ina Moogana uu gacan kugu dhigo oo uu yidhaahdo maaragtay waaryaahe ninkan uu kuu qayilo, adiga madaxa uu dadka uu madaxa kuu geliyo weligaa Allah ka soo bixi maysid.
Marka injineerow Hay injineerow, gurigeygiyo meel iska yaalla ama daaradaydiyo meel ah oo sharciyadeediyo wixiiba la dowladda hoose hayse ayaa laga shaqaysanayaa, soomaha macnuun?
Meel aad kaga soo baxaysa ma jirto. Dee haa, gurigaaga marka lagu arko gurigan way kala garanayaan. Ila qoladan ninkan markaad dhulka iibsanayso wuu kuu cabiray, meeshii baad tegaysaa, wuxuu ku weydiinayaa. Weliba waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waxay u shaqeeyaan qaab yaran casnimo ah. Ila marka ugu horreysaad rabta inaad milkiyad samaysato, Waxaa ku qasbanta inaad geometerka haysato. Geometerkii baa ku ha inaad ii warasoo ma fiicna, ha reeraha ka warrama, khayr, alxamdulilah. Oo markaa ma reer Hargeysa tiin? Ma reer Hargeysa man xagaana uu iska hadlaya, wuxuu leeyahay maya, Ceerigaabaan ka imid. Okay, marka Ceerigaabadee marka ma Muuse Ismaaciil baa maya Muuse Ismaaciilna miyaadeero dee waa iska marka saa ku yidhaa. Marka dambe ku leeyahay habar jeclaan ahay, saasaan ahay ama saasaan ahay. Markaas hadhow ku leeyahay waa lagu qayilayaa meesha uu ku qoranaya gurigan soomaan ha habar jeclaa iskale. Gidaarka inta lagaa soo jaraya, caadiba gidaarka lagaa soo jaraya ilaa ilma kaa timaada, ma garata?
Nero bahalka hadduu seesan yahay ka waran?
War hadduu sees, adigu milkiyad ma u baahata? Maalintaa milkiyad u baahata Allah ku aruuriyo, geeri baa taagan tahay.
Waa waalacse.
Haa, marka haddaad milkiyad u baahato casayn baa lagu gelinaya, weliba qolo warab ah. Mararka qaar dadka qaar oo la ogyahay, haddii dad warab ay agtaada joogo, qof dadka warabka agdigay warab baa lagu gelinaya marka.
Injineer sugata heje ma joogtaa?
Waan joogaa, Caabiyo.
Waxaad sheegatay arrin baad maalin ka hadlaysay sidaasoo kale ah.
Injineerka, aniga waxaas ku dhacday dee.
Anaa igu dhacday, soo qaba, aniga igan ila hadlaya igu dhacday.
Waayo, suga, H baa kaa horeysa, sug.
Anaa igu dhacday, injineerow, anaa igu dhacday, aniga igu dhacday oo weli anaa ka cab jagadii layga iibsaday.
Kuwii hore Kuwii hore jiray injineerku
Haye, Maryan, H baa kaa horeysa, dabeetana adiguna ku xig.
Injineerku war aan jirin buu noo sheegaa. Kuwii oran jiray caawa meel xagge ka baxeen?
May, wallaahi, wallaahi way jirtaa, wallaahi baan ku, wallaahi waa magac Ilaahay.
Waan dareemayaa.
1500 baa laga qaadaya jagada keliya.
Haye, may maqlaysaa Maryan walaal? Sug, H baa kaa horeysa, ku xiga adiguna.
Haa Walaalo.
No, Injineerku man hadalkiisa sii adkeynaya.
Muud yar gal.
Aniga way ku dhacday personally. Waxa dhacay intaanu dhulka iibsanay injineerka oo la yidhi muxuu haytay mulkiyadii iyo GPS iyo waxaan isku wada iibsadaa, and then lacagtii waanu bixinay, and then meeshii waa la tegay, and then seeskii baa lagu sameeyey. I think waa seeska, lacagta seeskiyo waxaa wada socda GPS-ka. Wixii markaanu bixinay aanu ay sheekadii dhamaatay and we paid over a grand, waxaa la yidhi dowladda hoose inaad kasoo baxdid way informationkaaga marka la type gareeyo, soo maaha? So I came back and then markaan soo noqday baa layla soo hadlo, lagu yidhi reerka opposite horteeda degan, like daaradda horta ku haysta, kuwaasaa kasoo baxay systemkii. So we had zero connection with each other. Marka waxay noqotay inaad dib loo laabto, aan u noqdo oo soo hagaajiyo oo muxuu haytay lacag kala bixiyo, oo it was a long process. So dadka what you can tell inay meesha corruption ka jirto.
Marka ma ogaan baa loo samaynayaa arrintan? Marka ugu horeysa sharciyadaada la dhammaynayo, maxay u geli waayeen oo uga shaqayn waaye?
Dee may, sharciyad maxay caabi soodigan informationkaagiiba haysta, informationkaagii gacanta lagu hayaa. Maxaa keenay inaad reer
May markii ugu horreysay may markii ugu horreysay markaad sharciyadaadii dhammaysatay, informationkaagii waxaagii oo dhan laguu dhameeyey, GPS waxaagii saxa ka tagtay, hadhow marka lays yidhaahdo baara dhaantadaadii ee lagugu yidhaahdo qolo kale madaxa iskula jirtaan, iyagaa dib uga shaqaysanaya, soomaha markaa?
Absolutely, waa inaad lacag kala bixisid dee sad wixii loo saxo. Aday kugu xidhantahay, caabi. Lacag kale lacagtii aanu bixinay saddex laabkeed, laba laabkeed baad haddana bixinaysaa sidii wixii loo correct gareeyo oo meeshii adigu aad uga soo baxdid, ma garatay? Iyagoo haddana waxaa la yaab kale baasbooradaadii bay sawiranayaan, informationkaagii oo cad baad ay haystaan, haddana waxay kuleeyihiin daaradda kaasoo horjeedabaa muxuu haytay GPS kaagii lagu sameeyey bay kuleeyihiin. So film baa meesha ka socda.
Ku soco Maryana adiguna. Maryan, Maryan miyay mashquusha? Maryanay, ku soco bal, adigana maxaa kugu dhacay? Ma joogta ba meel.
Anigana waxay ku dhacay jaga ku lahaa, waa run, reer galbeedka jigjiga yar bay ahayd jagadaydu kowdhe. GPS baan lahaa, mulkiyad baan u lahaa, waxaa la siiyey mulkiyad, waxaa loo sameeyey GPS kale.